Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan caawa barnaamijkeenu caawa muxuu yahay? Caawa barnaamijkeenu insha Allah, barnaamijkeenu waa barnaamij ku saabsan insha Allah maxay tahay doorashada sida xale oo kale. Barnaamijkeenu doorashada caawa diiradda maxaan ku saari doonaa? Diiradda waxaan ku saari doonaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu khudbad aad u qiimo badan uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan baarlamaanka. Haddaba madaxweynuhu khudbaddiisaasi waxay ahayd khudbad taabanaysay meelo badan. Dhab ahaantiise madaxweynuhu khudbadda uu jeediyey waxa ay runta ka sheegi runta ay ahayd, haddii macnaha loo fasira ay tahay in khudbaddaasi ay ahayd khudbad dulmar guud moodo mararka qaarkood madax salaax loo sameynayo baarlamaanka, oon arkayno in baarlamaanku iyo madaxweynuhu ay runtii uu jiray heshiis horay oo u dhex maray oo ahaa inay dalka gaarsiiyaan doorasho cod iyo hal, taas oo ah midda kasbaysa in doorashadii xilligeedii muddo kordhin loo sameeyo, taasood moodo inay hadda mugdi mugdi soo galay. Maanta madaxweynuhu kama uusan hadlin arrimo noocaasa, laakiin waxa uu sheegay inuu shir tegayo insha Allah. Caawa faaqidada aanu faaqidayno ama insha Allah doodaynu waxay ma falanqaynteenu wuxuu noqon doonaa qodobka isaga. Aqoon-yahan ayaa ayadana insha Allah noo balansan barnaamijka qayb noo qaadan doona, laakiin intaana barnaamijka u gelin waxaan jeclaan lahaa marka u horeysa khudbaddii madaxweynuhu jeediyey inaan caawa horta marka u horeysa dhegeysano. Dad badan aan dhegeysan jaanis aan u helin. Waxaan rabnaa marka khudbaddaas inaan madaxweynaha maanta u jeediyey aan dhegeysano, dabadeetana waxaan jecelnahay inaan aan falanqeyno waxa meeshaas ka soo bixi kara iyo madaxweynaha halka dhabta ah ee khudbaddiisu ee xubnaha waxa ay taabanayso. Horta isbeddel waxaan arkaynaa in sidii ay ahayd shalay ama maalmihii hore ay ahayd waxbaa iska beddelay mabaadi'dii dhanka ahaa doorashada codii qof la gaarsiin lahaa, taasoo arkayno in run ahaantii ay u tahay wax wanaagsan in la gaaro guul weyn oo taariikhigana madaxweynaha usoo hoy lahayd ama xukuumaddan usoo hoy lahayd haddii taas lagu guulaysto. Ilahina waxaan ka baryaynaa in ummadda Ilaahay Soomaaliyeed uu gaarsiiyo. Taasina waxaan arkaynaa in arkeyno in maamul goboleedyada iyo caalamkiiba laftiisa aad mooddo in aad mooddoba inaysan hadda lafteedu loo diyaarsanayn. Haddii aad fiiriso mararka qaarkoodna sababa jira dartood waxaa la dhihi karaa xilligii ay dowladdan ku baraarugtay waa xilli dambo, laakiin waa wax ayada lafteeda loo egmaday inay shacabka Soomaalida gaarsiiso. Dowladdii xataa tan ka horreysay waa u egmanayd, laakiin iyana waa u suuragali weyso. Hadda tani maxay ka bedeli kartaa? Maxaase run ahaantii aan la dhihi karaa doorashada ta ka xogtahay maxay noqon doontaa? Bal inta aanan insha Allah u gelin oo ka qaybgalayaasha ama martida caawa marti barnaamijka noo jirta aanan u gudbin, waxaan jeclahay halay khudbadda oo dhowr daqiiqa soconaysa inaan madaxweynaha khudbaddiisa aan dhegeysano, dabadeetana aan falanqeynta aan falanqeyno annagoo markaas cabirayno bal waxa ka imaan doona Dhuusamareeb biri shirka ka dhici doona sidee buu u ekaa doonaa? Ma wuxuu ahaan doonaa shir looga hadli doono doorashada cod qof keligii miyaa looga hadli doonaa oo doorashadii aan sugaynay oo in aan naawuleynay taas baa imaan doonta doorashadaas oo Axmedna oo cod ka dhiibto, anigu Caashana cod ka dhiibato, mase waa doorasho aan doorasho dadban ay taas oon ognahay in xataa dowladdii jirtay ee Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha ka ahaa ay lafteedii noqotay in kalsoonida xilka looga qaado ayadoo loo saabeynayo inaysan taas aysan diyaar u ahayn doorasho cod xilligan. Haddaba ma moodaa in riyadii ahayd shalay diidmadii Xasan Cali Kheyre uu lahaa ma socon karto, suuragalna ma aha, sida hore u dhacdayba ama xilka uu ku waayaba ama u ceebsadaba, sida dadku inta badan wararka la isla dhex maraa uu yahay in ay ahayd wax uu ku saxsanaa. Ma waxaa madaxweynuhu qaadan doonaa qaraar uu shalay diidanaa oo qaraar badan oo uu shalay ku waayey saaxiibkii la soo shaqeeyey shaqada wanaagsan la soo qabteen, tii uu shalay ku waayey miyaa dib uu u qaadan doonaa? Taladii uu soo jeediyey uu ku diiday madaxweynuhu miyaa dib loo qaadan doonaa? Arrimahaas oo dhan ayaa insha Allah faaqidi doonaa. Bal marka u horeysa waxaan jecelnahay bal markaan inaan khudbadda madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka aan wada dhegeysano. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiyaasha guddiyada Golaha Shacabka.
Xildhibaanada sharafta leh, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo mas'uuliyiinta kale, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Augosto 2020 inaan kala soo qayb galo kulankan aan caadiga ahayn ee anigu aan soo dalbaday, kaasoo aan ugu talagalay inaan warbixin idinka siiyo xaaladda iyo wadahadallada socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waa ku mahadsantihiin inaad iga aqbasheen codsigayga aan idinka codsaday, idinka dalbaday kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aanan u gudagelin warbixinta guud ee shirkii Dhuusamareeb, waxaan rabaa inaan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahadceliyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3da sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtogeliseen oo ay ugu horreeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale. Sanadkan 2020 wuxuu ku bilowday duruufo adag oo hakad geliyey howlo badan oo la qaban lahaa, maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyey dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marinno 12 sharci ay muhiimaddiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa: sharciga doorashooyinka, sharciga batroolka, sharciga statistiska, sharciga duulista rayidka, sharciga ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, sharciga furdooyinka, sharciga warbaahinta iyo kuwa kale. Tiro intaas ka badana waad ansixiseen, aniguna waa saxiixay sannadihii la soo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018. Runtii waxaa qabateen howl aad iyo aad u culus oo marka loo fiiriyo dadkii idinka horreeyey ama baarlamaanka idinka horreeyey, runtii aada muujiseen howlkarnimo iyo shaqo badan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Howlahaas hortabinta u leh dhismaha hay'adaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha amniga nooma suurta gasheen haddii aydan la imaan dadaalka iyo shaqooyinka dheeriga ah ee ay sameeyeen guddoonka golaha, guddiyada joogtada ah iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka 10aad. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la wada socotaan, waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotomeen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada. Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay oo horaan uga hadalnay. Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communikeegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21.
Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod, communiquegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii, markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part two oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna. Wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin udubdhexaadkaan uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa golaha shacabka wey. Golaha shacabka waa hay'adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxa aad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan. War murtiyeedkii Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, wakhtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta, lagana wada tashado, iyada oo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada, qaabka uu ku dhacayo, dhaqangalkiisa, implementationkiisa. Guddigaas oo ka kooban dowlad goboleedyo xubno ka mid ah iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Sida ay Soomaalidu tidhaahdaba, aan wada hadalno waa aan heshiinno. Wada hadalku wuxuu sii xoojinayaa wadajirkeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo inaan siyaasadda dalka aan ku hagno tala wadaag, tala wadaag iyo is-ogol. Macnaha qof shakhsi ah hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay dowlad goboleed, in qof shakhsi ah uusan wixii jiidan oo ay tahay wax naga wada dhexeeya oo aan leenahay oo tala wadaag ah, aan isku qancinno, aanna isu tanaasulno. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, uu wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin, la wada tashado, la isqanciyo, lala yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo noqonayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay In la isugu noqdo oo la isugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas'uuliyadiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddeynaya, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad aan idinkugu hambalyeynayaa shaqooyinka aan maxaanku idhahdaa aada soo qabateen oo wakhtiga dheeriga ahna aada geliseen sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda muhiimka ah ee dalkan hor yaalla. Ugu dambayntii waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagga leh aad ii aqbasheen oo aad ii soo dhoweyseen. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam waa mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahay Maxamed Abdullahi Farmaajo. 12 daqiiqo oo runtii u badan khudbad u badneyd xaaladda guud, waxyaabihii la soo maray iyo sida baarlamaanka oo runtii howshii ay qabteen oo runtii ammaan ugu jeediyey ayaa halkaas ka muuqatay. Run ahaantii waa khudbad degan oo ismarkaas ku tusaysa in go'aan dhab ah uusan weli aysan dhammaanin. Waxyaabaha qaarkood loo fasirin karaa mararka qaarkood, marna waxaa loo fasirin karaa in ay noqotay macno kale oo loo fasiri kara. Run ahaantii ay tahay khudbad ee runtii uu marka hore madaxweynuhu sida maanta uu u soo jeediyey ay ahayd mid aad ugu soo fiirsaday. Marka hore caawa waxaa inoo martay Doctor Cumar oo asna caawa barnaamijka khudbadda madaxweynaha isla qaada dhigi doonaa iyo waxa shirka nagu soo fool leh sida uu noqon doono iyo doorashada nooca ay tahay. Marka horeysa Doctor Cumar, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan.
Waa dhawahay, thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamayaa adiga dhammaan daawadayaasha.
Allah ciisa, waa ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Marka horeysa caawa waxaan jeclan lahay barnaamijka waxaan kugu codsunnay bal inaad taxliijiso. Xalay markaanu barnaamijka aad qayb ka ahayd waxaad xustay in saadaashaa bixisay waxbaa hadda ka soo baxay. Waxaan rabaa bal maanta khudbaddii xalay waa qiyaasaeed waxaan sheegayn, laakiin hadda waxaan haysanaa khudbad cad oo madaxweynuhu maxaa khudbadda madaxweynaha u fasiri karnaa, maxaase shirka laftiisa looga hadli doonaa oo go'aanka la qaadan doonaa, shirka nuucuu noqon doono doorashada ila waa doorashe nooca uu noqon doono dhaba adigoo marka insha Allah hay.
Horta shirka lagu ballansan yahay communicationkiisu markuu soo baxan arki karnaa. Doorashada nooca ay noqonayso ayaana looga arinsanayaa.
Waa garta.
Maanta baarlamaanka madaxweynuhu 10 daqiiqo ayuu u khudbeeyey. Hadda waxaan baabi'inay wixii hore ma uusan dhihin.
Waa garta.
Waxaan samaynayna ana ma uusan dhihin.
Waa garta.
Wixii xagga ka soo baxana waa idinkula soo laabanayaa.
Waa garta.
Hadda go'aan xagga waxaan ku ballansanayn Dhuusmareeb 3 in nooca ay noqonayso doorashada looga hadlaayo ayay ahayd ballantu.
Waa garta.
Waxa kale oo lala soo noqonayo anigu ma garan.
Waa garta.
Haddii wax ka soo baxaanna waxaad arkaysaa communicateka ka soo baxa shirka.
Okay, doorasho.
Wax asaga uu markaas waa qaadaya baarlamaankan geynaya u dhahayo meesha ma yaalaan. Communicateka ka soo baxa wuxuu noqonayaa waxa looga hadlaya meesha waa doorasho.
Waa garta.
Qoladaana doorashay diyaariyeen.
Haye, baarlamaanku
Marka tiini waa laga tegayna lama dhihi karo.
Waa garta, oo tii qof iyo codaya waa laga tegay lama dhihi karo.
Ah.
Waa garta.
Ah. Kan uu socdana doorashaa looga hadlayaa, wuu ogyahay madaxweynuhu oo ummadda dhan way og tahay. Guddi soo diyaariyey in guddiga la magacaabay oo guddiyada laisu soo diraayo lagu heshiiyey waxay ahaayeen in maaragtay laysku yimaado oo guddiyadaasi ay sii farsameeyeen, ay ka sii shaqeeyaan qaabka doorasho ay noqonayso.
Waa
Marka waa laga yaabaa markii laysugu tago qaabka doorashada ay noqonayso noocaan iyo noocaan iyo noocaan iyo noocaan ayaan soo dhignay, kow, laba, saddex, afar nooceed qaadanaysin. Marka ayagu inay ka doodaan nooca ay qaadanayeen keliya un waa.
Marka noocaas ma ku jiraa doorasho qof iyo coda?
Ma ku jiri karo, ma ku jiri karo.
Marka waa nuucan doorasho dadban oo wejiyo badan loo yeelay ama aad leedahay.
Haddiiba maamul goboleedyadu ay ku soo heshiiyeen guddi farsamo in loo saaro oo ka soo shaqeeya doorashada nooca ay noqonayso,
Ha. Mhm.
nooca ay soo bandhigayaan waa guddiga farsamadu waxay ka shaqaynayaan ilaa iyo afar saddex baleen oo ay leeyihiin noocaanna waa soo diyaarinay, kanna waa diyaarinay, kanna waa diyaarinay, kanna waa diyaarinay, keed qaadanaysin. Ayaga markaa maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin fulintay ka mid yihiin mafahant?
Maamul goboleedku doorashada dalka waxaa iskale dowladda dhexe. Sida maamul goboleedku qaybta uu ka qaadan karaay maxay tahay oo hadda nagu qasbaysa inaan madaxweynuhu mar walba talada ay ku lahaadaan maamul goboleedka doorashada?
Horta ma dalkeenna marka la eegayo sida adduunyada marka la eegayo, dalkeenna marka la eegayo talada waxbay ku leeyihiin oo haddaanay ku lahayn looma tageen, sababtoo ah nin walba mooradiisa waa u xiran tahay.
Mhm. Aha. Waa
Baarlamaanku hadduu wax ansixiyo baabuurtiisa group group groupkay ku socdaan, ma fahamta?
Mhm.
Ayaga fulin ma laga rabo. Markaa aragtid maamul goboleedku waa qayb laanta fulinta ka mid ah, fulintay hoos tegayaan.
Waa garta. Haye. Waa garta.
Waxaa dhibaatada keenay haddii dalkeenu awooddiisa iyo institutionkiisa uu dhamaystiran yahay, maamul goboleed lalama hadleen,
Mhm. Waa garta.
waayo wixii dowladdu soo saarto unbay fuliyaan.
Mhm.
Maanta dalka dowladda qabsato amarada ay soo saarto gobol walaa tuulo waa ka hirgalayaa.
Marka ayaga ogolaanshahoodii waa ku qasban tahay dowladda dhexe inay ogolaanshahooda ay raacdo.
May, wax laysla ogol yahay aa dhacayo.
Wax la isla ogolyahay. Okay.
Dowladda dhexe naftirkeeda lama qasbaayo, ayagana lama qasbaayo, laakiin waa la bedelay doorashadii.
Okay. Okay, laakiin firi, in la qasbaan kuu sheegaa marka. Ha, in la qasbaan kuu sheegaa. Dowladdu baarlamaanku wuxuu baasmareeyey qodob, nidaamuu baasmareeyey baarlamaankii, madaxweynihii waa seexay. Ayaga laftooda horaa looga soo hadlo 2018-ka madaxweynuhu khudbeen 2018-ka shir Baydhaba ka dhacay waa lagu soo hadlay, shir kale Ingiriisku ka dhacay waa lagu soo xusay. Haddana hadda baashii weji kale leedahay, doorasho kale hadda loo socdaa. Marka sababta u yeeli karta in wejigaas uu u bedelmo, Doctor Cumar, maxay kula tahay marka?
Waxa u yeeli kara wejiga kale waxay tahay dowladda Soomaaliyeed oon awood lahayn, international communitygii oo rabo inay xal u helo,
Mm, mhm,
dowladda Soomaaliyeed oon awood lahayn. Haddii dowladda Soomaaliyeed awood leedahay layskuma soo laabteen, laakiin naftirkeeda midaa ku jirta noqdadii madaxweynaha maanta
mm, mm.
shirkii ay London iyo kii Baydhabo iyo kii Brussels totally wixii ay isku soo afgarteen guddiyo farsamasaan camal ay isku soo dirsadeen. Doorashadaas waa laga shaqeeyey, waa mid xukuumadda Xasan Cali Khayre ay gudbisay
Waa garta.
oo laysku afgartoo lagu heshiiyey.
Mhm,
Hadda baarlamaankaa bedelay,
mhm.
baarlamaankuna xaq buu u leeyahay inuu waxna ku daro waxna ka dhimo marka sharciga loo soo gudbiyo.
Waa garta.
Hadda isagaa xaaladii adkeeyey, waxay noqotay in dib loogu noqdo marka heshiisyadii ayaga lala galay, maadaama ay meesha ka baxday oo uu nimankaani ayaga Sharci dejinta ah ay noocan ka dhigeen doorashadii in ayaga dib loogu noqdo, because fulintii laga rabaa ninkooda dowladda dhexe macnaha ma maamusho.
Marka adoo maasan ii kaadi, marka waxaan rabaa marka laba say isu qaban karaan, waxaan rabaa laba say isu qaban karaan inaad fahamsiiso, laba say isu qaban karaan inaad fahamsiiso u baahanahay. Mar waxaan u baahanahay baarlamaankii, sorry, wax ka xumaan telefonkeeda laga soo galamana. Halo, mi maqashaa Doctor Cumar ku jiro Gaafane? Doctor Cumar, mi maqashaa? Waa ka xumahay, Doctor Cumar telefonka ka go'ay. Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, see isu qaban karaan baarlamaankii shalay ansixiyey, baarlamaankii shalay ansixiyey? Cumar, waxaa jirta su'aal ayaa meesha igaga soo baxday. Su-aasha meesha igaga soo baxday waxay tahay, baarlamaanka shalay wuxuu ansixiyey xukuumaddii Xasan Cali Kheyre wixii ay keentay xubinta ka bedeleen ee ay baarlamaanku isagu samaystay, sharciga uu shalay samaystay oo ah doorasho habka loo gelaa isagoo noqon doono, inuu maantana haddana ka soo horjeesto, maxaa kalifi kara? Baa taas i fahamsiiye. Halka baasha aan rabo inaan macnaheeda helaan u baahana. Shalay xukuumadda Xasan Cali Kheyre waxa uu soo gudbiyey, soo gudbinta uu soo gudbiyey mid ka bedelana meeshii la keenay. Okay, waa la ansixiyey, madaxweynaha seexay. Wax hadda ay ugu cararayaan waxay shalay ansixiyeen, oy doorasho dadban ugu cararayaan, doorashadii cod iyo qof iyo cod ay ugu cararayaan nimankan baarlamaanka ay u rabaan muddo kordhin loo sameeyo. Taas si fiican bal taas bal si fiican noogu qeex.
Taas maalintii madaxweynuhu uu saxiixayna wuu noo sheegay, Dhuusamareeb shirka hadda ka dhacayna wuu noogu sheegay.
Ku celi.
Wax qarsan ma ahayn.
Haye.
Waa noo sheegay madaxweyne Farmaajo, noo sheegay khudbadiisa Dhuusamareeb iyo habeenkii uu saxiixayay dib ugu laabo.
Haye. Waa garta.
Waxay diidanaayeen uu yidhi in maaragtay la yidhaahdo, anigu waxaan diidanaa inay yidhaahdaan joogan isagaa tushay.
Waa sax.
That means xukuumadda waxay ansixisay isagaa watay in lay dhahaan diidanaayo yiri markaas. Oo taas waxaaba noo caddeeyey madaxweynaha markaas.
Marka baarlamaankaa samaystay waaye, sababta hadda dal u diidan maxay tahay? Baashu mogta annaga mar walba kubadda si raba looma darbeenayo.
Waxay u diidayaanaan kuu sheegayaa.
Haye.
Hadda tan ay bedeleen waxay u bedeleen ayaga interestkooda kuma jiro meesha. Waxa waaye baarlamaanka keligiis ma aha, axsaabta siyaasadda, maamul goboleedyada, dowladda dhexe, totally qolo walba system ay rabtaa intaas. Ayada wixii anfacayay samaynaysaa moogiye, waxaanan anfacayn ma samaynayso. Marka ayaga interestkooda kuma jirin noocan. Waxay lahaayeen lama samayn kare, xujo uga dhiga saad extension u heshaan.
Saad macnaha xujo uga dhiga si aad u heshiin 2 sano oo ku darsasaa.
Oo Extension ayaa ku jirta.
Marka ku
Berrina kolley siday wax u furaadsanayaan waa yaqaanaan markaas.
Okay, berri marka, okay, berri marka madaxweynaha wuxuu seexay heshiis, tusaale ahaan madaxweynaha wuxuu seexay heshiis maamul goboleedyada. See lasu waafajin karaa heshiiskaas maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu seexaan iyo ayagu tii ay seexeen? See lasku waafajin karaa marka?
Kii ayaga ay saxiixeen meeshaasay ku baaba'day runta marka laisu sheegayo. Haddiiba maamul goboleedyadii lala heshiinayaba oo madaxweynihii uu tagayba doorasho nooc kale laga hadlaayo, noocay doonta ha ahaato, mid u soo dhow ha ahaato, mid ka dhaqaaqsan ha ahaato, ayagii waa uga dhamaatay, taas lagalama hadlaayo.
Okay, ma laga yaabo marka baarlamaanka laftiisu, si kale haddaan u yidhaahdo, baarlamaanka laftiisu ma laga yaabaa in madaxweynaha khudbaddii maanta uu jeedinaya ay ahayd khudbad siyaasadeed, isla markaasina uu madax salax ka waday, maadaama uu hadda tegayo uu tegayo magaciisa maxaa la yidhahdaa, Dhuusamareeb, ayaguna aysan raalli ka hayn, ayaguna raalli ay ka hayn oo is jeclayn Dhuusamareeb tegitaankiisa, haddii dhabta loo hadlo, inay dhabarka toogasho sameeyaan, taas darteed inuu madaxweynuhu laftiisu uu u sameeyey qolooyinkan, suuragal taas ma loo macnaysan karaa iyada lafteeda?
Aad iyo aad, 100%. Waxyaabo waxaad dareemaysaa ay iskaga dhawaayeen oo maanta ay isbeddel weyn ku dhacay. Aad ka dareemaysid cadaadiska xataa beesha caalamka ka imaanayo, doorashada waqtigeeda lagu qabanayo nooca ay tahay noqonayso. Markay meeshaas saas timaado, waxyaabo ay ayaga naftirkooda madaxweynaha iyo baarlamaanku iskaga dhawaayeen Noocaasi inay meesha ka baxeen oo uu maaragtay madax salaax uu ku jiro, adinkaa ah dadkii maaragtay, adinkaa ah kii maaragtay, adinkaa ah. Waxyaabahaas waxay iska ahayd hadal siyaasadeed, uma muuqanin mid oo waxay haddii ay qorshihii ay diyaariyeen lagu dhaqmaayo, madaxweynuhu wuxuu dhihi lahaa maanta sharci dejiye adaa ah, sharcigaas diyaarisaana lagu dhaqmaayaa, sharci kale ma jiro.
Bravo, iyo halkaasi taagano.
Go'aankaas.
Marka taas go'aankaase wad.
Haddii waa la iskaga dhowaa dhinacaas, waxbaa isbedeli kara. Marka inuu madaxweynuhu ayaga qancinaayo oo uu leeyahay waxaad tihiin saas, waxaad tihiin, waxaad tihiin, waxaad tihiin, maxay waxaasi waxba ma ahayn. Marka sharciyada ay diyaariyeen iyo in maanta loogu yimaado fursad ma ahayn, xataa 10 daqiiqo fursad ma ahayn oo warbixin full ah iyo siday tahay uu ku siin karo ma ahayn.
Alle Alle Ciise, waa maastan, iigu jira adoo maastan. Gaafane oo Uganda ku jira, Gaafane waa maqlaya, aad iyo aad dulqaadkaada waa kaga mahadcelinaa marka ku horreysa.
Waa mahadsan tahay.
Bravo.
Waa maqlaya sheekada.
Gaafane, waxaa noogu jira aqoonyahan Doctor Cabdiqaadir Mr Cumar oo xalay lafteeda barnaamijka qayb ka ahaa. Caawa waxaan falanqeynaynaa sad aragtiisa khudbaddii madaxweynaha, shirka maanta furmay.
Si wanaagsan.
Maxaa kuu muuqdo kuu soo bixi kara caawa? Xalay caawa way ka bedelan tahay. Madaxweynuhu waa khudbay, khudbadiisii maxaa kaga baxay? Jaha xaggee la aaday? Ummaddii waa jahwareer haysta. Jaha xaggee la qaaday? Shalay waxay ahayd doorashadii qof cod, ajenda la seexay, waa la mariyey. Madaxweynihii ra'iisul wasaarihii isku afgar waayey, ra'iisul wasaarihi xilka ku waayey, madaxweynihii hawshi ra'iisul wasaare la magacaabay, kumeelgaarkii baa hawsha sii wada. Baarlamaanku waa baarlamaankii shalay ansixiyey ama soo diyaariyey sharcigan qof iyo cod. Arrintii weji hadda halkee loo socdaa? Madaxweynaha hadda wuxuu socdaa shirka loo socdaa, marka xaggee loo socdaa?
Horta adiga iyo doctoorkaba waa idin salaamay. Xalay waxaan isla fahanay oo maaragtay aan isla garanay in madaxweynuhu waxa uu maanta uu ka horjeedin lahaa baarlamaanka in aan macnaha aan la qiyaasi karin oo aan la dhihi karin muddo cod wax ii kordhiyo dhihi doonaa, macnaha wax prediction laga samayn kara may ahayn. Taas waa isla fahnay xalay.
Waa sax.
Maanta marka yacni hawshan soo jiitamaysay muddada dheer, xukuumadda waxay samaysay nidaam doorasho oo qof iyo cod ah. Waxay ka qayb gashay shirar badan oo qaarna dibadda ay ka dhaceen, qaarna dalka gudihiisa ay ka dhaceen, saad og tahay. Yani madaxweynuhuna wuu xusay shirkii London oo kale, qayb ka mida waa looga hadlay. Baydhaba baa haddana la isugu tegey. 2018kii waa laga hadlay nidaamkan maaragtay doorashooyinka qof iyo codka ah. Sharcigii doorashada baa xukuumaddu diyaarisay. Waxaa loo gudbiyey baarlamaanka, baarlamaankii waa ansixiyeen, guddi doorashaa la sameeyey. Guddigii doorashada waxbay soo maaragtay dhiraandhiriyeen oo ayaga laftooda mudday maaragtay hawsha ay ku jireen. Waxay keeneen in ay u baahan tahay doorashooyinka qaabka loo qabanayo inuu waqti ay dheeraada ay u baahan tahay. Yacni intaas oo dhan wixii laga soo hadlayay, Axmedow, kuma jirin doorasho dadban iyo doorasho nooc kalaa midna kuma jirin, ma garat? Wixii intaas la soo dhiraandhirinaya waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Doorashana sideedaba waxaa iska leh sharci dejinteeda iyo ansixinteeda iyo nidaamkeeda xukuumadda iyo baarlamaanka baa mar walba sheergareeya, laakiin maamul goboleedaduna dee qayb bay ka yihiin oo wixii maaragtay xukuumadda ay keento oo baarlamaanku ansixiyo ayaguna inay fuliyaan bay xaq u leeyihiin. Maanta marka doorasho la leeyahay mid kale oo nooc kale ah ma jirto. Xalayna aniga hadalkayga waa ku darsaday. Taas iyadaa oo qof iyo codka ah uunbaa waxaan idin idhi lagu convince garayn doonaa maamul goboleedadu inay qaybtooda ka ahaadaan oo ay ka qayb qaataan.
Gaafana, ii joog marka, ii kaadi. Haddii doorashada qof iyo cod ay tahay oo hadda aad leedahay doorashada qof ayaa dhacaysa, maamul goboleedyaduna waa lagu waa qasab oo ku qasbayin aad leedahay, waxa hadda loo aadayo oo ayaga loogu tegaayo mar labaad mar saddexaad kulan uu dhacayo oo guddi farsama loo magacaabay, ayadoo sharci shalay la baasimariyey, shuruucdii ay soo dhammaystirantay, la og yahay qof iyo cod halka ay si loo hirgeli lahaa iyo qaabka ay loo sameeyey, guddiran oo doorasho ka soo shaqeeyey, waxa aad hadda aan u leenahay Doorashana aadi mayno oo doorashadii dadbana lama aadayo, doorasho hadda laga hadlaana waa la aadaa. Walaalo, isqabasii labadaas bal adoo mahadsan.
Horta doorashada maamul goboleed iskama lahee, horta baarlamaanka iyo xukuumadda iska leh ee ayagu qayb bay ka yihiin. Madaxweynuhu asagaa ballan qaaday in shirkan laisugu soo noqdo, waa lagu ballamay Dhuusamareeb. Tii iyada ahayd baa la fulinayaa in la isugu tago meeshii guddiyadii farsamo oo dhinacyada kala duwan ay soo xuleen. Wixii la falanqaynayo laga hadlaya mar walba waxay ahayd doorashadan qof iyo codka inay qaataan. Xukuumaddu tanay wadatay kuna adkaysatay.
Marka caawa waxaan kaa qoraa soomaa Gaafanow oo Uganda jooga, waxaan caawa kaa qoraa doorasho iyo qof iyo cod ma ahan, filin kala soconaya ma jiro aad leedahay. Taasaad caawa ku biraysantaha sooma?
Aniga aragtideyda waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah baa dalkan gaaraya, wuxuuna ku gaarayaa muddo kordhin in loo sameeyo sanad iyo laba waxay rabta ha noqoto, maamul goboleedada iyo dowladda dhexana ay isku waafaqaan, shirkaa Dhuusamareebna uu guul kusoo dhammaado.
Aragtaada.
Anu taasaa miiskay saaran.
Okay, beesha caalamka oo igu horeyso, beesha caalamka oo xalay igu dambeysay communicate ay soo qorayn waxa uu qeexayay inaanan muddo kordhin saamileyda siyaasadeed aanan qof loo samayn karaa ayna jirin. Taas iyadaahi waxaad leedahay waa la baal maraa oo waxaad leedahay muddo kordhin bil, 2 bil, hal bil, hal sano, 2 sano, waxay doontaa noqoto oo ku filan cod iyo qof si loo gaarsiin lahaa waa oo ahayd tii ay wadatay xukuumaddu way soconaysaa, taasaana la marsina had leedahay sooma? Waad ku adkaysanaysaa?
Horta Axmedow, waxaan aan taxliilinayno, ka sheekeynayno waa un siyaasad.
Ha, waa qiyaaseena mugta.
Waa un siyaasad iyo hadal, wixiina isbedbedel way keeni karaan. Waxa hadda practical, waxa annaga theory aan uga hadlayna, marka practical loo bedelayna wax badan baa iska bedelaya. Waxa aan saadaalinaynana wax badan baa iska bedeli kara.
Ha, laakiin aniga hadda fiiri, anaga hadda fiiri, maya, ilaah baa horta og.
Laakiin
Aniga waxaan dharaan dhirinaynaa mogtahay, waa iska dharaan dhirinaa. Anigana wax gaara ma ogi, adigana wax gaara ma ogid, laakiin waxaan qiyaaseynaa waa saadaalin. Saadaashana lafteedu qof baa saadaasheedu run noqon kartaa. Marka aniga haddii aan Cumar Cumar haddaan noqdo, Cumar haddaan noqdo, Cumar, adigu fikirkaas fikir ka duwanaa qabtaa soo ma, Doctor Cumar?
Waa saada.
Waxaa horta waa runtii walaalkay sida uu aan jecelnahay oo uu jecel yahay, waa wada jecelnahay intaas. Laakiin Carabtu waxay ku mahmaadaa calaamatu madar saxaab. Calaamada roobka waxaa lagu yaqaanaa saxaab, inuu roob soo socdo waa dareemaysaa markaad aragto saxan saxada iyo daruurta Iyo daruurta.
Saxa saxada iyo jawiga jawiga iyo daruurta. Haye.
Hadda saxan saxar oo maaragtay one man one vote ah nooma muuqato, iyo muddada harsan oo international communitygu cadaadiska ku saareen ay shirka ajandihiisu yahay nooca doorashay noqonaysa waa maaha wax kale.
Haye.
Nooc madaxweynuhuna waa idinkula soo laabanaa yiri, waxaan kula soo kulma ma ahan ajandihii ay diyaariyeen wixii oo dhan iyo meeshu waa ka baxeen.
Marka waxa aan kala soo kulmo taasaa macno samaynaysaa leedahay.
Waxaan kula soo kulmo waa idinkula soo laabanayaa ku soo gabagabeeyey. Macnihii ma ahan inaan ka baxnay one man one vote aan aadaynaa oo sax ama dhig. Haddii ay dhacdo inay ayagu ka heshiiyaan oo ay taasi waa hawl kale, laakiin maxaan ku idhaahdaa, meesha waxa yaallo waa nooca doorasho ee dalku aadayo ayaa lagu soo heshiiyey, laguma soo heshiinin wax kale. Markii ugu dambeysay waxaa lagu soo wada heshiiyey in la wada shaqeeyo, waxaa lagu soo wada shaqeeyey dowladda dhexe iyo dowladaha gobolka ay soo noqdaan. Qodobadii lagu heshiiyey waa la yaqaanaa. Nooca doorasho ay noqonayso in maaragtay laga tashado. Haddii uu haddana markii la keeno guddigii farsamada waxay ka shaqaynayaan nooca doorashada la aadaya. Waxaan ka maqlaynay wasiir dhan oo xukuumadda ka tirsan oo wasiirka dastuurka ah, guddiga farsamada waxay ka shaqaynayeen baabadurhad naloo sheegay. Waa dhaweed Waare wuxuu ku hadlayay inuu lahaa gacan baana soo gelayso haddaanan maaragtay aadan idinku samaynina. Af wuxuu ku yidhi guddiyada farsamadu waxay ka shaqaynayaan bal A B C D see la qaataa noocaas, 1, 2, 3, 4, noocee dalku u qalmo in la qaato.
Sug marka marka A iyo B A iyo B iyo C da aad sheegayso doorasho dadban ayaa lafteedu si kala qaybsamaysaa miya?
Wax kale meeshaas looma joogo Dhuusamareeb. Ha, nooca ay anigu I think so because anigu hadda ayaga lama joogo, laakiin wasiirka dastuurka afkiisa ka yiri doorasho kale.
Ha, laakiin doorasho dadban lafteedii yaa maya, doorasho
Doorasho kale in la samaynayo wasiirka dastuurka afkiisa ka yidhi xukuumadda federaalka ah oo la shiray oo la joogay dastuurka wuxuu yidhi daraad noo sheegay, maxaa la yidhaahdaa, in ay la tashiyo samaynayaan, xataa axsaabta qaar ay la tashadeen, kuwo kale ay u dhiman yihiin, shirka Dhuusamareebeedna ay geynayaan baleenkii kow, laba, saddex, afar seed qaadanaysiin. Markaas nimankaanay dhexda ka dhigayaan nooca la qaadanayaa laga dhigaa. Ma ahan one man one vote. Hadday rabto waa ku jirta, annagu ma naqan.
Laakiin ma lama qabtid Gaafane, lama Gaafane lama qabtid.
Maya, mar haddii Dhuusamareeb la aaday ee guddigii farsamada doorashada nooca la aadaya ay soo diyaarinaya laysu soo dirsaday ee madaxweynuhu iska guddiga international community dhaheen si deg dega guddiga loo magacaabo oo guddiga magacaaboba 1da bisha ilaa ay soo howlgalaan 15ka bisha la yiri, oo uu madaxweynuhu amarkaas ka qaatay oo uu diyaariyey guddigii magacaabay. Guddigiina darhaad baad ugu dambeysay haddaad adigu idaacadda dhegeysanaysa soomaadan dhegeysan wasiirkii dastuurka oo dhahayo nooca la aadayo ayay ka shaqaynayaan, sooma aadan maqlin?
Nacam.
Noocaas waxay geynayaan. Anugu sidaan is leeyahay afar balan iyo saddex balan noocee ku habboon inaan hadda qaadan karnaa? Ma kii hore ka cuslaynina waa nooca kale ka waayo waxaa hadda la isugu jooga meesha oo lagu wada hadlayo ma ahan doorashadii one man one vote meesha ma taalo.
Mar noocan
Ayaguba way caddeeyeen doorasho waktigeeda ku dhacda maalintii Farmaajo iyo Khayro u yeerayaan soomaad xasuusin inaanay doorasho one man one vote ka dhici karin dalka ayay caddeeyeen. Shanta maamul intay isu tageen heerkaas markay soo gaareen ayay waxay u yeereen madaxda qaranka ee dheheen noo imaaday, bal nala gabagabeeya, nala gabagabeeya. Waxaa loo dhigay shuruud waxay ku heshiiyeen ay soo bandhigeen. Waa lala qaatay in guddi farsamo haddii kow la soo diyaariya ayaa lagu heshiiyey. Guddigii farsamada wuxuu ka shaqaynayaa doorashada nooca ay noqonayso. Waxaan baarlamaanka iyo cidi kama hadlinba, hadalkeedaba ma jiro. De waxuu kula soo noqonaya madaxweynuhu maxay tahay ayaga maalin walba musaan iyo saan usii soconaya madaxweynuhu.
Okay, joog marka waa maastaa Gaafane, saxansaxada iyo ku muuqataa maxay ku tusi kartaa?
Axmedow.
Ha brother, maxay ku tusi kartaa saxansaxa hadda muuqataay? Ha.
Axmed.
Ha, hey.
Axmedow, horta dalkan sharci buu leeyahay, dastuurna waa leeyahay iyo baarlamaan. Yani sharcigana in indhaha laga qoryeeyo oo sida la jecel yahay uun yani baasha loo dhigo ma soconayso, ma garata horta?
Waa
Maamul goboleedadu sharci dejinta iyo nidaamka doorashada iyo xukuumadda howlaheeda ayagu in ma ku lahaa, yani sida hadda uu u dhigayo yani doctorku, haddii maamul goboleedada waxay isku raacaan ay dhinac la noqdaan oo iyagu macnaha iyagu wuxuu siiyey priority-ga ayagu siiyey, ma garanaysaa?
Laakiin waay waaqac laakiin jira fiiri waaqaca jira waxa waaye sandulle nagu tahay in ayaga lala hadlo.
Priority-gana saas ayagu saas kuma laha.
Waaqaca jira ileen maamulada ay ha haye.
Okay, waa lala hadlayaa, laakiin waxa weeyaan horta guddidan farsamada la sheegaya laftooda yaa shir guddoon u ah? Doctorka ii weydiiyey, shir guddoonkooda waa kee? Dowladda federaalka shir guddoon u ah. Ma aha waxay iyagu soo dhodhobteen ay dhahaan waxaan iyo waxaana la qaadanaya, dowladda inay ku raacayso oo dhahayso haye waa la qaadanaya, qalinka lagu duugaya ma aha.
Laakiin haddii dowladduba ay shir guddoominayso go'aanadana iyadu leedahay, soo hadda ma gaari karto go'aan iyadoona ayaga la tashan haddiiba dowladda go'aanka awooddaas ay leedahay.
Way la tashanaysaa oo waxaa la rabaa wax laysla ogol yahaa la rabaa. One man one vote kama imaanayso, yani xukuumadda dhexe iyo intay ka talisay keliya kama imaanayso iyo gobolka Banaadir, ee maamul goboleedaday tegaysaa, ma fahamta?
Waa gartay, laakiin one vote one man hadda maka saxansaxada hadda kuu muuqatahay taas wax u wax waxa kugu dhowood leedahay doorasho la qaban karaad ayadaa ugu dhow. Ha.
Hawshan oo la leeyahay madaxweynuhu baarlamaanku ku soo noqonayaanna, wixii lagu soo wada hadlay iyo wixii lasla soo jeexjeexo inuu warbixin siiyo baarlamaanka oo asagu warbixinta u keena, asagaa madaxa u sarreeyey ah oo garanaysaa ilaalihii dastuurka oo asagaa la rabaa inuu dib ugu soo noqdo oo ula soo noqdo wixii lagu soo wada hadlo oo uu baarlamaanka hortiisa uu misena uu marlabaad ka xuso oo ka sheego. Marka madaxweynuhu muxuu la soo noqonayaa iyo wax meesha uu la soo noqdo ma yaalaan, waxaas in la dhaho meesha ma qabato.
Aniga marka Axmed.
Marka waxaa ii muuqda aniga waxay tahay haddii one man one vote doorashaa ay dhici weydo, tan kale oo dadban lafteedu inay technical problem, yani waqti oo dheeriya inay u baahan tahay Oo ayada lafteeda ama sanad ha noqoto ama 9 bilood ha noqoto ama 6 bilood ha noqote, ayada lafteeda ay waqti qaadanayso preparationkeeda iyo waxeeda. Laakiin dowladdu wixii ay soo bilowday 2017, hal sana markay talada dalka haysay, dowladdu waxay bilowday nidaamka doorashada iyo qaabka u dhacaysay, waxaas inay ka shaqayso oo laga hadlo, yani markaasaa la bilaabay.
Horta ma Axmed, ma inaan jira ka hadlayno mise
Wixii markaas wixii waqtigaas la
Sug sug.
inaan dhinac la safanahay?
bilaabo intaas la soo waday, maanta 316 la
Haddii intaas la soo waday maanta
Sug
wareego oo
maxaa
sug.
la dhaho maya, waxaa dhacayso doorasho dadban, macquul
Dhuusamareebkii fiiri
Sug sug.
ma noqonayso.
Doctor, maxay tiri? Ku celi doctor.
dhegeyso,
Ha, doctor, he.
waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa horta haddaa waaqica jira ka hadlaysid inaad la safan tahay in lagu arka maaha.
Ha.
Maanta waddanku inuu qolo aan la safanahay, adiga qof waa support garayn kartaa, xisbi waa support garayn kartaa, xaq baa u leedahay. Haddaad xisbigaasi ku guulayso waayo xataa mid kalaa support garayn kartaa oo labaad sii diyaarsan kartaa. Marna waa marka doorashadu ay jirto oo aad qof ama xisbi ama xisbigaasi soo baxa kan kale aad support garaynayso. Marna waa waxa aad diideyso, waxa waaqica jira in la sheegayo. Aniga hadda maamul goboleed ma taageersanin, yaa iga baabi'iyaa ka taaganahay.
Haye. Haye.
Waxa lasoo bilaabo dhan uu sheegayo ayagii bay haddana ku dhammaanayaan oo baabi'inayo. Maanta in lala fariisto wax shalay lagula soo heshiiyey ee ay saxiixeen, in maanta ay isa diidaan, dib loogu laabtee la yidhaahdo maxaan samayn karnaa la yidhaahdo, ay dhahaan taas lama samayn karee, taasaa la samayn karaa, taasaa la samayn karaa, ay farta ku fiiqaan. Horta maxaa keenay? Haddaayna waan kuu sheegay, dowladdeenna hadday awood leedahay state lama tashanayso. Awood la'aanta ayaa keenayso in stateyada lala tashado. Ma fahamtay? Oo haddaay hadalkayga hore ku jirtay, anugu ma taageersani, ayaga dhanba yaa iga baabi'iyaan taaganahay.
Okay.
Laakiin dowladdeeda tabartaas ma lahan.
Laakiin Waayahay, fiir, marka adiga waxaan kaa rabaa marka dowladdu iyo baarlamaanku, madaxweynaha iyo baarlamaanku, hadda waxaan arkaynaa inay hal dhinac u wadaan. Waxa ay doorashada qof iyo cod xilligeed aan la gaarin ugu dhegan yihiin, qeexitaan ay siiyey dan u tahay baashaas, xaggee laga arko? Maxaa sawirka usoo baxay qof iyo cod? Ha fahamsiin waxaa
Fiiri, nimankan aad arkaysid ee maamul goboleedyada ah hadaf bay leeyihiin. Adigu hadafkooda kama daba tegi kartid, mana gaari kartid. Waa runtiis walaalkay, waddanku sharci dejiyuu leeyahay. Wax walba asagaasaa sharci ka ah, asal ka ah. Waa kuu sheegay, xataa xukuumaddu waxay soo gudbiso, mar alla markay soo gudbisaan ku iri, wuxuu ka bedeli karaa, xaq buu u leeyahay, waxna wuu ku dari karaa.
Waa sax.
Haddaay waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinayaa, baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu waxna ka bedeli karo, waxna ku dari karo. Laakiin markay ka dhammaato shaqadiisa qabsado, waxaa laga rabaa fulin xukuumadda. Lagama rabo in gobollada lala aado oo la yidhahdo maxay tahay tan iyo maxaa keenay, haddana maxaa loo fulin waayey shuruucdii ay dejiyeen, oo haddaan sharci dejiyaheena iyo sharci leenahay in lagu laabto maba ahayn. Because marka xaqiiqada aan uga dhacayno, wakiiladoodii meesha fadhiyey waa baarlamaanka. Adoo wakiilkaaga meesha fadhiyo wixii uu go'aamiyo, waxa haddana dib adiga lagula tashanaya maxay tahay?
Waa su'aal idab Gaafere, waxaan umaleynaa waa ku mahadsan tahay Gaafere, aad ugu mahadsan tahay Ismaaciil.
Ya.
Bal markaana waxaan u yeeri doonaa insha Allah ba ka qaybgala kale oo Maraykanka jooga ayaan jeclaa bal markaan inaan soo geliyo. Ma su'aalaha ku dhiman Gaafere, adoo mahadsan yah.
Axmed Omaya, hal hadal aan ku darsanaya.
Ha. Haye.
Horta waa mahadsan yahay yani doctorku. Tan uu leeyahay macnaha iyadoo xukuumaddu ay fulinteedii markii hadiiba laisla qaatay, sharcigiina la ansixiyo, baarlamaanku ansixiyey, xukuumadda fulin baa laga rabaa inay dib ugu noqdaan maamul goboleedada ma ahayn. Tabardarradu waa jirtaa, waa runtiis. Waxaa kaloo jira oo ku noqoshada meeshan iyadana qayb ka ah cadaadiska beesha caalamka ka imaanaya. Yacni xaqiiqooyinka jira in layska indhatiro maba ahaba, waa in wixii maaragtay aan qeexi karno aan qeexnaa oo jiro oo muuqda.
Ha. Sax.
Yani cadaadiskaas beesha caalamka uu sababay in dib la isugu noqdo oo Dhuusamareeb la tago. Weaknesska dowladda ay leedahay oo doctoorku uu sheegayna waa wax jira oo iyadana meesha ku jirta, oo haddii dowladdu awoodla ay tahay, waxa weeye xukuumaddu waxay fulin lahayd wixii baarlamaanku ansixiyey.
Oo xukuumadda laga raba inay fuliso bay amri lahayd ayagana inay fuliyaan, ayadana waa fulin lahayd. Marka dibba looma laabteen. Taasna waa aaminsanaha meesha ku jirtaa.
Exactly.
Laakiin mar walba waxaan rajaynaynaa annaga oo maaragtay hamigeena uu yahay wixii wanaagsan oo maaragtay in Ilaahay uu waafajiyo ragga siyaasadda maaragtay hareeraha ka taagan, insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Gaafana, wali waqtiga qaaliga nala qaadatay insha Allah. Bal markaana waxaan u yeeraa ka qaybgalaasha kale oo aan rabno inaan Maraykanka joogo, laakiin midaan u soo noqonaa doctore, waxaa inta badan soo noqota in kala jiid oo la kala jiidanayo danta ugu jirtaahay nimanka maamul goboleedyada inay doorasho dadban aadaan oo doorasho dadban soo doortaan, iyo danta ugu jirtahay baarlamaanka doorasho dadban inuu aado, iyo danta ugu jirtaa madaxweynuhu inuu doorasho qof cod uu gaarsiiyo. Bal waxaan rabaa bal saddexdaas danood say isku kala qabanaya isleeyihiin, bal noo dadoo mahadsan.
Waa arrin su'aal wanaagsan waaye. Waa arrinta keliya ee murugta keenay. Haddii go'aankeenu dowladnimadeenu adag tahay, maba laysku murmeenba. Wixii lagu heshiiyey oo ayaga laga saxiixay mar hore.
Ku jir. Ku jir Faysal, ku jir. Haye
Ayaga mar hore laga saxiixay, baarlamaankuna ansixiyey ayaa la fulin lahaaba.
Haye. Waa sax.
Maba las qabsadeenba. Waa tabardarrida dowladda iyo hadda walaalkii beesha caalamka wuu qiray inay awood nagu leedahay. Waa dareemaysaa ninkii oo shalay aan dowladda la shaqaynayn, mar aad xeere iyo fandhaal kala dhaceen inuu soo istaagu yidhi aniga hadda halayga tashado, wixii hore dhan daadi. Beesha caalamkana ay ku cadaadisay madaxdii dowladda inay ayaga la fariistaan, qanciyaan, tanasulaan, weliba ay raacsiiyaan. Taasaa keenayso dhibaatada.
Allah Ciise. Faysal, barnaamijka la socotaa malena aad waana ka raali noqo, dhowr baan qadka ku celiyey. Halow Faysal, Canada mise Maraykan? Halow, halow Faysal, mii maqashaa? Halow Faysal, mii maqashaa? Waa ka xumahay, Faysal way maqli waayey. Aad uga xumahay. Waxaan rabaa inaan bal dib haddana uu kugu celsho adigoo mahadsan. Haddii intaas aad sheegtaba, haddaan halkaas uga nimaadno, suuragal ma tahay dowladdu inay beesha caalamka iska dhiga furayso oo ay si toosa danahay rabto si toosa iyadu u qabsato? Ma suuragal ma tahay?
Maya, ma dhici karto.
Sababta ku dhici karin ii sabay ilaan dal xoolaha oo madax banaan baan nahay.
Ma dalku xor waaye, waa madax bannaan yahay, laakiin problemka jira wuxuu yahay dalkan gacanta waxaa ku haya dhaqaalihiisa, ammaankiisa inta badan beesha caalamkaa ku hayso gacanta.
Waa garta.
Haddii hadda Ethiopia dadka soo qaataan doorashadeeda dib u dhigto, tusaale UN kuma biilo, ciidamo nabad ilaalinna ma joogaan oo lama kala ilaaliyo.
Ma joogaan, sax.
Ciidamo nabad ilaalin oo ayaga kala ilaaliyo Ma qabaan.
Ma qabaan, ma jirto. Ku jir Faysal.
Lacag biil ahna lama siiyo bil walba ciidankooda iyo dhaqaalahooda.
Marka taasaa waxay kalifaysaa in annagan weli aan ku jirno chapter 7 miya?
Haa.
Chapter 7 marka chapter 7 marka waxaa bal chapter 7 Chapter 7 bal na fahamsiin adigoo aad u mahadsan.
Marka waxay samaysay dowladda Ethiopia.
Nina
Waxaa UN-ka qayb waa UN-ka dalalka oo dhibaatada iyo burburka soo galay sida Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya, wadamo badan oo ka baxay oo kaleetaa ku jira waaye oo maxaan ku rahdaa ciidamada nabad ilaalinta ay joogaan.
Oo tala laga siiyo in lagu ilaaliyo shuruucda dalkooda ka jirta.
Maya, peacekeeperaa loo soo diray, dhaqaale lagu bixiyaa. Ayagaa dhaqaalihii mushaarkooda laga caawiyaa, dhaqaalahooda guryahooda laga caawiyaa. Sidaan camal ay u kala xirxiran yihiin, ay u kala xirxiran yihiin. Dhaqaalo badan hadda dowladda sooma gala sida dekadii airportka kaleeto waaye. Dalkoo dhan cashuur beri iyo badka ma qaado, ma ku biiri karto waxbana. Marka tababarada ciidamada laga caawiyaa, ammaankaa laga caawiyaa, madaxtooyada waa aragta waxaa jooga dhibaatays. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsaday waxay keenaysaa adigana in lagugu ilaaliyo wixii oo dib u dhac ama burbur adaa lagu kala ilaalinaya. Wax madaxtooyada ciidanka joogay maxay tahay? Adaa lagu kala intaas civil war uu soo maray.
Ii kaada marka, ii kaada marka. Faysal, way maqashaa mala? Faysal, Faysal, way maqashaa hadda soo ma? Yah, haye.
Si fiican.
Si fiican brother, barnaamijka la socotaa Faysal, soo ma?
Si fiican maqasha, si fiican, si fiican.
Haye, caawa aqoon-yahana noogu jira, Doctor Cumara noogu jira oo xaalayna barnaamijka qayb ka ah.
Haye, su'aal haddaa qabto iyo haddii aad araa dhiibanayso.
Doctoorka horta waa salaamayaa, codkiisuna shalay xalayna wuu igu gaabnaa, haddeerna wuu igu gaaban yahay.
Waa gartay, waa kugu dhaweynaa hadda.
Marka aad codkiisu ma
Haye, waa kugu dhaweynaa. Haye. Haye.
Ha.
Haye.
Marka hore doctoorka waxaan rabaa inaan weydiiyo qaanuunka dawliga marka laga reebo, anigu haddii Soomaaliya ay dowlad tahay, yaa iska siyaasadda waddanka inay jaangooyaan oo doorashadu xilliga ay dhacayso iyo qaabkay u dhacayso? Ma waxaa iskale guddoomiyeyaasha gobollada mise waxaa iskale central government?
Doctor, waa maqlaya malaynaa su'aasha.
Haddii ha waa maqlaya, waa mahadsan walaalkay. Adiga haddii aad ku toosan tahay siyaasadaada, go'aankeeda adaa iska leh, teemkaa rabtaa ka dhigan kartaa, teemkaa rabtaa waa samaysan kartaa, laakiin adigii ismaba ogolidba.
Macnaha waxaad ka waddaa hadday Haddii is ogol hadday jirto waxba kama hadli karaan.
Dhaqaalena waa lagugu bixiyaa. Laakiin haddaa is ogoshahay, ciddaan lacagta kugu siisa xataa waxay ku leedahay waa war waa ku israacdeen haa ama adduunka iyo dhaca dhacaya maya. Waddankan civil war ka dhacay ma cunaqabataynta hubka waxay noo saaran tahay waddankan qabiil qabiil iyo civil war la isku laayay.
Anshaha iyo
Okay, ma dhici karto in lagu aamino madaxweyne kastoo hadda fiican oo yimaada ama ra'iisul wasaare kastoo fiican in lagu aamino. Dalka qabiiluu ka soo jeedaa. Civil warkaas ka dhacay dartiis iyo adigii oo aanan is ogolayn ee hadda la isu kaa keenayo. Hadda fiiri, tusaale waxaa kuugu filan go'aan siyaasadda dalkaaga ma gaari kartaa haysta yiri.
Ha.
Siciidani hal sano iyo bar madaxweyne ma yahay?
Ha.
Dalka Muqdisho caasimadda soo laga xukumay ma aha?
Sax.
Wuu diidanaa.
Marka warqaddii xalay lafteedu hadal saas camal ah oo inay dowladdu is ogol jilicsan inay tahay ereyadaas.
Intuu yimaado. Ha, adigii baa wuxuu leeyahay dowladdii hadda wuxuu i weydiiyey dowladdii baa amar la siinayaayo la leeyahay war Qadar maxaad ula socotay, maxaad dhexdhexaad u noqotay, maad Imaaraad raacay? Ninka dhahayo waa gubernar. Okay, adigii marka heerkaas markaa kala joogto siyaasadaada see go'aan uga gaare?
Okay, Faysal, waa maqashaan malena Faysal.
Anigii adigoo isogol iyo qaar kaloo badan ayaa waxay ciddaa dhaqaale ku bixisaa burbur ma ogola. Hadda Ethiopia tusaaladan kugu soo qaadanaya, way fariisteen baarlamaankooda, waxay yidhahdeen coronavirusaa jiro, ma qabsan karna doorasho. Aqalkoodii sare iyo aqalkoodii hoose way fariisteen. Okay, conform waxay isku raaceen in muddada loo kordhiyo dowladda. Dowladdaas lama biiro, ciidan laba dilaallo kala waardiyey ma jiro, ayagaa ku heshiiyey. Maxaa laga rabaa oo loo dulminaa marka?
Waa qalad, waa fargelin markaas noqonaysaa fargelin waddanka la fargelin.
Ha, adiga marka oo madaxtooyadii Ugandeeska jooga ku waardiyeynayo, dowladdaadi waardiyeynayo, maxaan ku rahdaa, gubernorkaagii uu rabo inuu baxo Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu amro rabo, maxaan ku rahdaa, kii kaleeto uu leeyahay haddaanan la yeelaynin ma jirto, kii kale meeshaan taagan yahay, baarlamaanka iyo shuruuc ku kala celisaba malihid, dastuurkaaga ma dhamaystirna, qabya biyaa qabya ku jirtaa adiga. Marka constitutionkan dalka xataa hadduu buuxsamo ciidan uu rabaa dalka, dalkaagu ciidan malahan. Geeska gees hadda haddii maanta maxkamad sare la sameeyo, Supreme Court la sameeyo, waxay u baahan tahay ciidan. Haddii bilaa ciidan tahay waxba ma qaban karto maxkamadda. Markaas adduunka maxkamaddu waarnuu jiraa, ciidanaa soo qabanaya qofka dastuurka ku xadgudbo qofka. Adiga marka wax ku kala celiye malihid, waa inay qasab inay beesha caalamka ku kala celisaa, kugu kala dhex gashaa.
Allah ciise.
Ayadaaba ku kala waardisaba.
Allah ciise. Faysal, su'aashaas ma ku qancisa jawaabteeda?
Walaa codka horta wuu liitaa, wuu iga googo'aya. WhatsApp ma gejin kartaa?
Waa ku toosi karaa. Macnaha su'aasha jawaabteeda waxay tahay weli waxaad tahay nin gacanta lagu hayo. Macnaha jawaabta waxay u dhacaysaa in aad tahay weli
Okay, waan fahmay, waxaan rabaa walaal waxaan rabaa
In lagu kala waardiyeynayo
oo lakula waardeenayo, weli gacanta lagu hayo, lakula waardeenayo jawaabta oo
inaan ogaado.
gacanta lagugu hayo waxaa dheer adaa lagu kala waardiinaa u sheeg.
Macnaha.
Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa waxa weeye, waxaan isweydiinayaa waxa 8 sano oo hadda 40 sano ka horreeyay waddankan gabra maamulayay, beel caalamna kama hadlayn, maamul goboleedna awood lahayn, aqoon-yahan Soomaaliyeedna ma hadlayn.
Reer Soomaaliyeed ma shirayn, wax iskhilaafihina meeshan kama jiran, oo wiil Gabre la yidhaahdaa Hargeysa markuu tegayo unbaa saxaafadda laga qarin jiray, Garowana wuu ka quraacan jiray, Kismaayana wuu ka cashayn jiray, Muqdishona wuu seexan jiray, Baydhabana kafeeguu ku cabi jiray. Ma fahan?
Waa sax.
Brofesor Soomaaliyeed iyo aqoonyahan Soomaaliyeed midna ma hadli jirin, reer Soomaaliyeed ma shiri jirin, cidi jirin, ururo dhalinyaro lama abaabuli jirin, nin xildhibaana oo laba xiliyood ma hadli jirin. May maqlaysaa, Axmedow?
Si fiican.
Okay, maanta waxaa muuqata astaan dowladeed. Aniga Farmaajo Nebi Aadan baan isugu nimaadnaa, waxaan kala mid ahay ninka la yidhahdo Sakariya, halkutana baan ka taaganahay. Maanta waxaa muuqata astaan dowladeed. Nimankan baarlamaanka ah Muqdisho hadda fadhiya ee shaarka dowlad goboleed, nimanka gobollada joogaa shaatiga ka bixinayaan ee kalsooni darradu haysto, Farmaajona shaarka uu ku hayo oo uu leeyahay dalku baarlamaan buu leeyahay, waddanku baarlamaan buu leeyahay. Waxay ahayd sharciyadii iyagu ay meel mariyeen oo ay saxeexeen oo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo laba guddoomiye aqlay madaxweyne u dhammaayeen. Waxay ahayd kaa hadday isku kalsoon yihiin inay difaacaan, laakiin ma difaacayaan oo waxaanay u difaacayn waa dee bahdilan oo u kiraysan nimanka gobollada jooga. Ma fahan? Anigu waxaan joogay 16-kii markii nimankan la dooranayay, waddanka gudihiisaan joogay. Marka ugu horraysa ninka maamul goboleedka joogaa dhaarsada ninka xildhibaanka Muqdisho loo dirayo. Ma fahan?
Waa sax.
Aniga marka waxaan ka rabaa dictoorka oo kale, waxaan ka rabaa inaan kala qaybsannahay way jirtaa, in beesha caalamku lagu dhex jirtaa way jirtaa. Aniga waxaan rabaa dadka aan ka mid ahay oo nasiib darradu ku dhacday oo dowlad la'aanta ku barbaaray in horta bal loo sheego qaanuunka dawliga ah. Wiilkan hadda Garowa xukuma iyo wiilkan Kismaayo xukuma oo habeenna Jabuuti ka degaya, habeenna Addis Ababa ka degaya, habeenna Dubay ka degaya, caasimadda waddankana cagta inay soo dhigaan diiday, in la karaameeyo oo la yidhahdo maamul goboleed baa wax diidan oo baa wax diidan oo baa wax diidan. Waxaan ka jecelahay horta qaanuunka dawliga in la tilmaamo. Farmaajaa yimi, Farmaajo wuxuu rabaa raad la yaqaan inuu ka tago, wuxuuna rabaa baarlamaankan in la karaameeyo. Laakiin qofku de markuu isagu karaamo leeyahay baa la karaameeyaa. Moogtay nin bahdilan oo marna Dhuusamareeb u cararaya, marna Kismaayo iyo Nairobi u cararaya, marna Dubay u cararaya oo u kiraysan ninka gobolka jooga baa annaka baarlamaan noo ah. Aniga ninka waxaan rabaa aqoon-yahankan la soo saftay reeraha, aqoon-yahankan la soo saftay nimanka gobollada jooga, aqoon-yahankan horboodaya diyaaradda, aqoon-yahankan dagaalka sokeeye ku baaqaya. Waxaan rabaa inaan ogaado xagee bay jireen sideed maanta iyo maalin Cabdullaahi waddanka uu soo galay wiil Gabre la yidhahdaa ka talinayay. Dadkani xaggee ku noolaayeen, xaggee jireen?
Okay. Taas halkaas noo dhig.
Xagee bay ku jireen?
Sasaanta hadda sasaanta Sasaanta hadda rabnaa waxay tahay ee aan u baahanahay shirka hadda socdaahay sawirkuu ku tusay iyo ama hooska aad ka arki kartahay muxuu yahay doorashada loo dhaqaaqay noocay noqon doonto oo maadaama hadda loo
Xagee bay jireen? Yaa iiga jawaabaya? Walaal, waxay tahay Farmaajo maalintii uu Dhuusamareeb joogay buu caddeeyey. Waxa uu sheegay in guddi doorasho jirto, waxa uu sheegay 4 sano in 3 sano in laga soo shaqaynayey, waxa uu sheegay sharci in la saxeexay, waxa uu sheegay baarlamaanku inuu meel mariyey kii isagu ay soo barasbasgareeyeen in la bedelayo, baarlamaanku uu meel mariyey, in guddiga doorashada gacanta laga geliyey, in beesha markhaati caalamku markhaati ka tahay, in maamul goboleedyadu qayb ay ka ahaayeen. Sidaasoo ay tahayna haddana wuxuu yidhi waxaanaanu isu sheegnay oo hadda Dhuusamareeb isugu sheegnay baarlamaankaanu kula noqonaynaa, maadaama waddankeennu uu kala daadsan yahay oo siyaasadeennu ay iska kharbudan tahay oo dhib badan ina haysto, inaynu doorasho la isla ogol yahay dhanna ka waafaqsan wixii la saxeeya dastuurkii oo aan la inoorgarayn oo la burburin hay'adihii dastuuriga ahaa sida guddiga doorashada, sida baarlamaanka. Baarlamaankii waan kula noqonaynaa. Haddana sidii si leeg buu hadlo, wuxuu yidhi haddana sidii si leeg buu hadlo.
Okay, jog. Sug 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 marka sug baarlamaankii sug sug Marka baarlamaankii markuu ku noqday baarlamaankii, doctor, adiga igu jir, doctor, waa maqlaysaa malena, baarlamaankii markuu madaxweynihii uu ku noqday ma wargeliyey madaxweynihii oo ma arrintii uu kala kulmay magaalada Dhuusmareeb ma wargeliyey mase hadda markuu tegay hadda inuu wargeliyo, laakiin ma wargeliyey markii hadda uu tegay noqodkii dambe?
Axmed walaal, sidaad ka warhaysa Dhuusamareeb waxaa joogay 100 xildhibaan, 100 xildhibaan oo
Doctor, sug sug sug. Maya, sug sug. Maya, sug, ukaadi. Maya, waa ukaadi. Doctor Cusmaan, ukaadi, su'aasha inay kaa dhalatay. Doctor Cusmaan oo weydiina. Doctor Cusmaan, way maqashaa malena? Cumar, Cumar, Cumar.
Waa Waa ku maqlayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta walaalkay asagaa la mid ahay aniga headlaas iyo sida uu rabaan rabaa.
Cumar, ha. Ha. Microphone ku dhawaaf kaada, haye.
Gabre aniga inta uu ka sheegay waa jirtaa, run waa.
Haye.
Laakiin waxaa sabab u ahaa oo mas'uuliyad u ahaa madaxda waagaas joogtay dalka.
Mhm.
Middaas adigu haddii aad iska saartidna waa kaa saarmaya ninkaas. Qofku adiga iska madaxdaada qalinkii ee warqadda la haysto ma layla haysanayo warqadii qalinka hadduu yidhaahdo xaq uu leeyahay nin iyo dowlad iyo kulama qabsan karaan. Sabab inaysan kula qabsan karin waxaa kuu caddaynayso madaxda Carabta markay isdagaashay aniga go'aankii uu qaatay cid kasabtay ma jirin.
Go'aamadii dowladdu qaadatay. Ma jiro, bravo.
Gabrane iiga bax meeshuu dhihi kara.
Hedson markuu lahaa Muqdisho Soomaaliya maaha markuu hadalada markuu lahaa
Henson Muqdisho isnad Muqdisho Muqdisho isnad Baydhabo markuu lahaa iiga bax waddankuu xaq buuna u lahaa, intaas waa sameeyey.
bravo. Waa sax.
Kuwii hore way samayn waayeen, waa isla qirsannahay annagu, waa ka xunnahay.
Dad bahdilinay ahaayeen oo u diyaarsanba in sil raba laga yeelo hay.
Ah, laguma dhihin nin qalinka kula haysto ha soo baxo, laguma dhihin.
Ah, laakiin adigu heer meeshaas gaarsiis adig ku xiran tahay.
Aniga nimankan xalay qaylinaayo warqadda qoraayo, anigu inaan gobollada la jirinay isanii malayn, anigu gobollada waaba necba, laakiin nimankan warqadda iyo qalinka qoraayo arkaysid waa qaramadii midoobay oo adigii institutionkaagii iyo waxaa ku ilaalinayo, laakiin shaksi iyo dowlad iyo kuguma sifaadi karaan.
Mhm.
Imaaraad 10 milyan inaad airport uga qabsato cid ka hadasha ma jirto, sharci darra aheedaa tiri.
Mhm.
Waxay sharci darradaas oo dal kugu sameeya ama shaksi kugu sameeya kuwii hore iska celi waayaan daciifnimadaas uu lahaa oo ayagaa daciifnimadaas.
Dad daciifa macnaha ayaga ahayo sababtaas ayaga lahaa oo lugsiga.
Ha, laakiin adiga dadkaaga, aniga waxaan ka hadlay ifaham, dadkaaga mis rabtiin? No, su'aasha waa maya, isagaa ku wareysan.
Isma rab dad ma israba maa Soomaali.
Haddaan israbno cidna rabta ma jirto. Saaki haddaan dhahno Farmaajo 2 sana ugu darnay, waa ogolanay, waa ogolnahay inuu 2 sanana sii hogaamiyo. Kuwaan qaylinaya shalay Gabra naga bixi waayey maanta inay yidhaahdaan waqtigeeda ku dhacdo, waxa waaye sharcigaas dastuurkaas yar oo aan samaysanay ayay ku booteynayaan. Haddii annaga aan isku raacno meel cidnama haysto, laakiin annaga qoladii lacagta nagu bixinaysay ma ogola dib u dhac inuu yimaado, inuu Siciid Danina inta lugaha kaaga soo qabtaan kuuma soo xiraayaan ina adiga doonatid waayo. Ayagu waxay la xisaabtamaan dowlad dhexe moogiya, lama xisaabtamaan state iyo wax noocaasa. Waa fir haddaad u ogolaatid inuu stateka la xisaabtamo adaaba isdilaba. Gabra kii uu ku sameeyey ka darana lagugu samaynaya. Saas way ka dukaamaysan jireen waagii Baashi maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh gobollada waa ka dukaamaysan jireen. Gabro asaga sheegaya safiiradaa aadi jiray oo dhan beelaha wadamada caalamka ayaa tegi jiray. Adiga marka waxaad ku guulaysatay inaad diblomaasiyad siday tahay sharcigeeda kusoo maraan. Adiga waxaa lagaa rabaa, waxa lagugu haysto ma ahan inaad adiga is ogoshahay, mana ogolid haddaan nahay Soomaali dadkaan sheegaynaa. Oo uu sheegay inuu Imaaraad aaday, inuu Jabuuti aaday, inuu carro aaday, inuu caasimadana kasoo degi waayo.
Okay, face face.
Madaxweynihii oo casuumay shalay iska dhaafeen shan toddoba casuumaadu madaxweynuhu fidiyey, sagaal waxay taa maqan oo la diido layiri laguma imaanayo. Taas ma qarin karnaa?
Maya, lama qarin karo.
Dowladdu waxay international communityguna waxay la xisaabtamayaan dowladda, lama xisaabtamayaan governor iyo wax noocaas.
Okay, maya, ma qarin karno, ma qarin karno Axmed, walaal, ma qarin karno, laakiin anigu halka qodob baan rabay.
Haddaad tirahdid gubernatorayaasha la xisaabtamana iyo kugu gooyaan moogiy lugtuma joojina, waa adaaba badda qubiye.
Ukaada marka Cumarow Cumarow marka fiiri, Doctor Cumar, marka ayaga soo lugaha fiiri beesha caalamku marba haddayba la safan yihiin oo aan is ogol aysan arkin ee u jeedaan in maamul goboleedu qaldan yihiin, inay macnaha ay arrintaas dhexdhexaad ka noqdaan soo qalad maa?
Laakiin marka haddaad ogoshahay haddaad ogoshahay sidaas
Soo lama dhihi karo lafteeda halkii laga rabay dowladda inay gacan ka siiyaan? Soo ma moodi in taas ay ka maqan tahay meesha dowladda inay gacan ka siiyaan?
Cariiriga waxaa keenay beesha caalamka, cariirigeeda waxaa keenay ra'iisul wasaarihii dhacay dartiis ayay kasoo bilaabatay cadaadiska.
Macnaha cadaadiskan sababta ka timid waxay tahay ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre.
Ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre.
Sababteeda marka taas sababteeda marka qeexitaan ugu sameyn.
Sababta maalintii uu dhacay sisadii iyo sharci xumadii iyo wixii ka dhacay meesha ayaa waxay ahayd wax ay ayagu ay soo jiidan waayeen indhahooda. Waxay yidhaahdeen station iyo dhibaatada meesha uu leeyahay waxa waaye meesha lagu kala qaybsamay meeshaasay ahayd, station inuusan jirin dhibaatada. Marka meeshaasaa la ilaalinayaa mid ugiye wax kaleeto oo
Macnaha difeetada halka dowladda ka soo gaarta calaamadda oo hadalkeeda kor loogu qaadi waayo waxay tahay Nidaamkii baarlamaanka uu shaqeeyey u riday Xasan Cali Kheyre. Waa maasanta igu jira oo maasan. Faysal, maxaa kaga baxay aragtida profesorka adoo maasan doctorka?
Profesorka Axmed waa u mahad celinayaa, runtiina wax ku qanco buu sheegay, waa sax. Laakiin anigu qodobka aan ku dheganahay waxa weeye, inta baarlamaankeenii Muqdisho fadhiyey ee dowladda centralka fadhiyey ee caasimadda fadhiyey ee dalkan awoodda ugu sarreysa ahaa ee ra-iisul wasaare Khayre sidii easyga ahayd u tuuray, oo maanta ay easy u tahay inay madaxweyne Farmaajo tuuraan, inta ay u dulaysan yihiin ninka gobolka jooga oo xaqoodii iyo awooddoodii iyo sharciyadoodii ay uga tanaasulayaan ninka gobolka jooga, isla markaana aqoon-yahankeenni uu la safan yahay ninka gobolka jooga. Dowladina inooma dhowa, qaanuuno inooma dhowa. Nimanka beesha caalamka la yidhaahdana, waxaan dhegaysanayay dood ka socotay VOA da, nin nabad sugidda ahaan jiray, taliyaha nabad sugidda ahaan jiray, wuxuu ku doodayaa, aqoon-yahan buu sheeganayaa, every single dayna waa la waraystaa ninkaas. Wuxuu leeyahay Maraykanku doorasho dadban buu rabaa. Eeg hadda fiir, Ilaah baan ku dhaashay, Maraykanku doorasho dadban buu rabaa. Dadka hadda haddaad markaad aragtid dadka u ordaya doorashada dadban, waa dadka akhasta ah oo dilaaliinta ah oo og inaanay waxaan lacag ahayn ku soo baxayn, oo og inaanay waxaan lacag ahayn ku soo baxayn. Maantana aniga waxaan codsanayaa, anigu horta Axmed oo shaksiyan dowlad Soomaaliyeed rajo kama qabo inaan arko. Dowlad Soomaaliyeed rajo kama qabo. Maalintii ay dhacday dowladda Soomaaliya 14 jir baan ahaa. Waxbarashada fursad uma helin. Maanta 2020 iyo 86kiina tahriib baan ku jiray, 86 baan tahriib bilaabay, up to now aan kana joogana tahriibtii baan weli ku faahfaahay, ma fahan? Tahriib baan ku ilmo dhalay. Dowlad Soomaaliyeed rajo kama qabo anigu inaan arko, iyo sharci iyo qaanuun iyo sida hadda aan u noolahay waddanka Soomaaliya aan ugu noolaado rajo kama qabo. Laakiin waxaan rabaa inaan waxa weeye, maanta haddii dadka Soomaaliyeed fursad loo siiyo inay
Ha soo ha ku jir brother, ku jir adoo maasan. Ha soco brother, horwad Faysal, horwad. Ha Faysal. Rajek.
Haddii dadka maanta Soomaaliyeed fursad loo siiyo inay codeeyaan oo ay ula soo baxaan xildhibaanka ay u baahan yihiin, oo aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee Halo?
Ha Faysal, wata aqoonyahan dhalinyarada wat.
Aqoon-yahanka dhallinyarada oo aan laaluushka aqoon uu fursad helo, sidii wiilkii maalintii Farmaajo la dooranayay gabdhaha waxaan kula hadlay hoolka. Haddii dadkaa fursad la siiyo oo ay la shaqeeyaan ciidanka maanta tababarkiisu socda ee rajada fiican ay muuqato, dalkana raju yeelanayaan.
Alla Ciise.
Laakiin marka aqoon-yahankii iyo siyaasigii iyo madaxweynihii hore iyo tuugii gobolka joogay ay la soo saftaan doorashada dumar rabnaa, oo aan ogahay anigu ninkaan xaadiray, nin baan xildhibaana baan xaadiray, 52dii qofee dooranayey, 52dii qofoo dooranayey, qof kastaa $2,000 buu qaatay.
War 2000 maan weliba annaga waxaan markhaati ka dad 5000 la siiyey, diyaarad la saaray, la geeyey goobtii, u soo codeeyey, asaga dib ugu soo noqday. Intaas ba ogsoonna ka socay.
Bal hadda i dhegeyso, nimanka xildhibaanada ahi waa nimankii anigu hadda gobolkan ka soo jeedo, i dhegeyso, gobolkan ka soo jeedo, Axmedna waa taqaanaa gobolka wey. Weli miyaad aragtay nin xildhibaana oo gobolkaasa ka soo jeeda dhibaatadaasuu qabaa, waxaasuu u baahay, miyaad weli arag?
May, ma jiro.
Maalintii dhaweyd ee gobolka Banaadir xubnaha la siiyey, eeg, maalintii gobolka Banaadir xubnaha la siiyey, uu mid soo kacay oo markaasuu wuxuu yidhi gobolka yaga intaasaa ka maqan. Ninka soo doortay ee gobolka joogana soo istaaray oo sidaa u hadlo, sidaa dhaho, sidaa dhaho.
Sax.
Afartii saddexdii sano iyo barkii uu meesha fadhiyey gobolkiisii waramayo kuma uusan laaban, weli fagaaraha kama sheegin, waxaa jira kama warhayo. Waa addoon nimankan baarlamaanka ah ee doorashada dadka ku yimi, waa addoon u kiraysan nimanka meeshan keensaday. Marka war dadka Soomaaliyeed ha loo hiiliyo oo dalka ha loo hiiliyo oo baarlamaanka awoodiisa ha la tuso oo dadka Soomaaliyeed ilaahumay doorashada Muqdisho keliya ka dhacdo, 270 xildhibaan ilaahumay Muqdisho keliyihii dooran. War dadkan baarlamaan lasoo doortay oo dadka Soomaaliyeed mateli kara oo Ilaahay garanaya oo sharaf leh oo aan lacag qaadanayn oo aan fikirayn oo aan mushahar ka fekerayn, laakiin ka fekeraya dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysata iyo sharafta Soomaaliyeed dhulka sida ay u taallo, ha la doorto oo ha la aqbalo oo garab ha la siiyo, noocay doontaba ha ahaatee, tiraday doontaba ha ahaatee, doorasho xor loo yahay oo qofka Soomaaliga ah degmooyinka nabadda ah Waxaad ka warhaysaa, waxaan rabaa inaan ka digo in lasoo doorto doorasho dadban lagu soo galo, in lasoo doorto xildhibaano berrito sababa madaxtooyada in la qarxiyo ama golaha baarlamaanka la qarxiyo.
Brother, laakiin adiga maxaa u yaabay 30 sano nimanka xildhibaanada 30 sano firi 20 sano xildhibaan yahay, uma cadda, waana u diyaarsan yahay haddana inuu shalay soo kusoo baxay tabtii lagu soo baxayuu bartay.
Maxaa yeelay lacag baa la isku dooranayaa shabaab.
Dadka saasa horboodaya, weliba dala shisheeyaa u shaqeeya oo hadda waa arkayso Kenya waxay leedahay 93 xildhibaan anagu ku leenahay baarlamaanka. Taas aqri waxay kaa tahay wax sahlan mi macnaha ay tahay 93 xildhibaan ayaanu ku leenahay Baarlamaanka Soomaaliya si waadax u sheegeen.
Walaala, taasu qarsoodi maaha, taasu qarsoodi maaha.
Haye.
Taasu way cad, dadka Soomaaliyeedna way ka warrayaan. Waa waxa aan rabno inaanay dib noogu soo laaban. Waa waxa aan rabno inaan mar dambe lacagna lagu siin. Waa waxa aan rabno mar dambe inaan naloo kiraysan. Waa waxa aan rabno inaanay mar dambe shaqada dhulka la gelin. Waa waxa aan rabno inayna ciidamada iyada laga siiyo cabsi ka qabin. Waxaad og tahay 70% xildhibaan baa cabsi ka qaba ciidanka xoogga dalka la dhisayo. Waa xildhibaankii ku faani lahaa ciidanka.
Waa sax, waa sax.
Cabsi buu ka qabaa, wuxuu leeyahay waan ka cabsan ciidanka.
Taas maxay leedahay?
Wuxuu ka baqayaa cadaaladdu inuu soo
Madaxweynayaasha dalka madaxweynayaasha dalka soo maraa waxay lahaayeen yaan deyn la cafin, waxay lahaayeen yaanan ciidamada qalabka sida la hubayn, waxay lahaayeen kasoo horjeeda dib hubaynta ciidanka kasoo horjeeda, waxay kasoo horjeedeen deymaha in la cafiyo, waxay kasoo horjeedeen wax kastoo horumara dowladda ku dhaqaaqaysa kasoo horjeeda. Wuxuuna soo maray madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida soo maray. Dadka saas heerkaasaa marayna. Marka maxaa adiga kama leynaysaa meesha aan Mm.
Axmed, waxa lala yaaba doctoorka, waxaan rabaa ina hal doctoorka waxaan weydiinaya hal su'aal doctoorka weydiinaya, waana ka baxay, waa ku socdaa.
Waa ka baxay doctorkii, qadkaa ka go'ay doctor.
Doctor, ragga aad ka baxay wuu ka baxaa.
Ha ha ha. May qadka waa kun.
Okay Axmedow, ragga aad og tahay, ragga aad og tahay, ragga aad og tahay, Ilaahay og yahay, iyaguba is og inaan cid dooranayn haddaday.
Mm, mm. Ha. Mm.
Ilaahay baa og inaan la dooranayn, iyagaa markhaati ka ah inaan la dooranayn. Dadka Soomaaliyeed baan og inaanay dooranayn. Waxay ku leeyihiin doorasho dadban hala galo, doorasho dadban hala galo. Maxay tahay rajaday qabaan marka? Rajada ay qabaan waa lacag.
Rajada raja Rajada ay qabaan waxay tahay inay kusoo bixi karaan habkaasi u soo baxday, waana siyaasi walbana waxa uu fiirsanaa dantiisa.
Lacag, lacag, lacag.
Ha, inuu saas kusoo bixi karo ogsoon yahay oo musuq kusoo bixi karo. Laakiin su-aasha mis weydiisa adiga laftaada, doorashadan dowladda lafteedu waxay ka gaabisay, ma la dhihi karaa inay doorashada ay gaarsiiso codii qof ay gaarsiiso muddadii 4 sano ay haysay, howlaha kalood u yila oo baaxad weynaa dartood ayaa hakadkan yimi, ama ma la dhihi karaa lafteedu baarlamaanka laftiisa sabab u ahaa inuu arrintan uu daahdo, ma la dhihi karaa?
Marka Axmed walaalle, Axmed walaalle, waxaad la socotaa dowladdan inay la koosatay in Kismaayo loogu shiray oo la yidhi xidhiidhkaa loogu jaray oo madaxweyne Gaas la yidhahdo lagu doortay oo uu Gaas ku khudbadeeyey nimaan Afgooye gaari karin iyo Jawhar dalkan waxba aha, dalkan maamul goboleedyada ka taliya. Dowladdan taasay la koosatay. Dadaal bay waxay marka dadaal bay
Allah Ciise, war waa mahadsan tahay. Ka qaybgalaha iigu jir, ka qaybgalahan caawa dhan qadka ku celinayna insha Allah. Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan. Halow.
Baraada, magacaygu waa Cabdifataax. Halo.
Cabdifitaax oo jooga Faransa.
Faransiiska, Paris.
Baariis. Cabdifitaax, barnaamijka waa la socotaa malena.
Baraada, barnaamijka aad iyo aad waan la socdaa. Inta igu maqaalo ahna kulley waxyaabaha laga hadlayo waxay ila tahay doorashooyinka wadanka iyo qaabka markaa u suurtagal ee u noqon karta inay u dhacdo qof iyo cod, soo ma?
Bravo. Hadda waxaan arkaynay doorasho cod iyadoo halkaas inoo taagan ayaa maanta madaxweynihii baarlamaanka u gudbayey. Waxaa la aaday safara, waxaa loo aaday halkaas iyo meeshii maxaa la yidhahdaa Dhuusmareeb.
Dhuusamareeb.
Marka kaarkii maaragtay maxaa la yidhahdaa ceere maaragtay roobka di'i doona, Soomaalida waxay tirahdaa roobka di'i doona waxaan ka aqaanaa buu yidhi, soo ma dhihin hadda ninka aqoonyahanka ahaa lahaa ceeryaamada iyo saxansaxadaan ka garanaa. Marka saxansaxadaan qiyaasayna, saxansaxada hadda kuu muuqataa ma tahay mid la iska tuuray door qof iyo cod tii ahayd in la tuureed moodo, tii kalaa la sarrifayaa iyadoo lafteeda dhowr nuuc ah, ma la moodaa doorasho dadbanayd in xaaladdu ay ku socoto? See u malayn kartaas? Maxayse kula muuqataa?
Horta brother, haddii aan fikirkeyga ka dhiibto oo kolley madaxweynaha maanta wuu khudbadeeyey, kadibna Dhuusmareeb uu aaday, meeshaan layskugu wada tegayaa. Natiijada horta mar kastaba meesha kasoo baxaysa wax iska cad waa, ma garat? Waayo maamul goboleedyada inta badan barnaamijkay maanta ku taamayaan waxay tahay in doorasho dadban waddanka ay ka dhacdo, maadaama ay waddanka Soomaaliya xaaladiisa guud ahaan iyo gaar ahaanba inay amnigooda sidoo hore aysan ahayn oo amnigu Oo aad u liita. Marka saas eekoo ku marmarsiyoonaya ayay waxay leeyihiin doorasho ma dhici karto qof iyo cod ah, sababtoo meeshay ka dhici lahaydba meesha ugu weyn waa magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay sida zaidka u soo qaadanayaan oo maanta culeyska dowladda lagu saari karo waxaa ka mid ah xabsiga dhexe Soomaaliya oo sida aadka loo ilaaliyo, oo dowladda lafdhabartay dowladda ah, oo maanta intaasoo qalab iyo ciidan lagu bixiyo ayaa inta si fudud lagu galaa, dad badan lagu laayay oo ciidanka ka mid ah oo qaarkood iyo hubkaas dadkaasoo gacanta ugu galaa. Marka waxay leeyihiin maadaama xabsi la ilaalinayo, intaasoo juhdi lagu bixiyay, meeshii laga weeraray, maxaa u malaynaysaa ay leeyihiin markii doorasho meesha lagu qabanayana ammaankeeda inuusan sugnaa karin. Marka waxyaabaha la isweydiinayo taasaa ka mid ah. Marka ani ra'yigayga waxay ila tahay Dhuusamareeb barnaamijka inta badan 80% waxaa ka soo bixi karo doorasho dadban, ma garaate?
Waa gartay.
Marka taas haddii dhanka kale, marka haddii aan ka hadalno maanta waqti xaadirka magaalada marka la dhaho, annaga dad Soomaaliyeed aan nahay, inaan la soo doorato aadaan rabnaa. Adduunkana geedi socod oo ahaa 20kii sano oo hadda la soo dhaafo waxaa lagu jiray barnaamij qori isku dhiib oo barnaamij xilkan qof inta laga qaado afar afar sano qof kale ku soo baxaya. Marka doorashaduna waxay ahayd doorasho dadbanee markasta ahayd. Marka haddii maanta la helayo qof iyo cod way fiicnaanayaan, laakiin waqti xaadirkan munaasab miyay tahay in doorasho qof iyo cod la qabto mase munaasab maaha? Marka aniga shaqsigeyga markaan ra'yigeyga ka hadlo waxay tahay waqti xaadirkan munaasab ma aha in doorasho qof iyo cod la qabto. Haddii micnaha caqliga saliimka uu shaqaynayana, waxay ahayd dowladda Soomaaliya oo maanta loo idmaday 4ta sano inay waddanka hogaamiso ay gaarsiiso qof iyo cod in la qabto, way ka jiifatay. Marka dowlad jiifatay hadda gadaal dambe markay ka soo baraarugtay dhahdo qof iyo cod aan qabanaynaa, koley taas waxay ila tahay waa qof fadhido oo dhahday waan ordayaaye, macnaha garabahayga gala. Marka aniga macquulgal ilama aha waqti xaadirkan inay dhici karta, laakiin madaxweynahan haddii mustaqbalka uu ku guuleysto doorasho kale 4ta sano oo markaas loo idmado dambe hadduu macnaha ka shaqaynayo oo waqti xataa aan lagu dhuminaynin, macquulgalay ila tahay. Laakiin madaxweyne kastoo imaado oo hadda dhaha xataa qof iyo cod aan qabanaya, inuusan qaban karin ay ila tahay, waayo 4 sano waa intii macnaha la soo dooranayo, waa intii dowladda markay imaadaba dowlad kasta waxay bedeshaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, dadka shaqaynaya la bedelaa, madaxtooyada la bedelaa, waqtigaba waxay ku dhumiyeen bedel, ma garatay, iyo ciidan. Marka ani waxaan dhihi lahay haddii madaxweynahan waqti xaadirkan joogo loo kordhiyo oo macnaha ay dhacdo in doorasho la qabto oo ku guuleysto, koley nidaam is haysto madaxtooyadii iyo meel kasta waayo, marka wax la bedelaya ma jirto. Marka 4taas sano oo sanadka koowaadna laga howlgalay sida doorasho loo qaban lahay, way dhici kartaa in 2025ta dabayaaqadeeda ama 2026da in doorasho qof iyo cod la qaban karo. Taasay ila tahay baraada hadduu Ilaah yiraahdo.
Faysal, maxaa kaaga baxay aqoonyahankan dhalinyarada, maxaa kaaga baxay?
Walaala, wuu mahadsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo doorasho qof iyo coda in la qabto horta ama inaan la qaban karin waxaa inoo sharaxtay guddoomiyaha doorashada Xalimeeri mogta.
Waa gartay.
Doorashadana sideedaba ma dhacaysaa mise dhici mayso, cid waliba inay ka hadal xaq uma laha ee guddi doorashaa la dirsaday, iyagaana la rabaa inay sharaxaan doorashada noocay ku dhacayso iyo siday u dhacayso dowladdana. Anigu waxaan aaminsanahay
Taas hadda isbaara loo dhigtay feri Faysal, isbaara loo dhigtay, beesha caalamka waa diiday, dadkii dalka taladiisa wax ku lahaa oo ay maamul goboleedyada kow ka yihiin way diideen, isbaaray u dhigteen. Intaasoo isbaara ah soo kuma muuqato oo suuragal kama dhigayso. Shalay xalay ugu dambeysay communique ka soo baxay beesha caalamku ay leedahay muddo kordhin laguma samayn karo. Waxaan ogsoonahay haddii loogu daro hal sano maahan, haddii lagu daro 7 bilood loogu daro dowladda hadda jirtaa inay qof cod gaarsiin karto, laakiin maba gaarsii lagaama yeelanba, lagaamaba ogolaba. Marka haddaan laga ogolan soo kuma qasbid marka inaad doorasho dadbanaadid yaa Faysal.
Maya walaale, horta de sidii loo jabaa loo dhuntiyaa mo.
Halo.
Haye.
Axmed ma Horta sidii loo jabaa loo dhuntiyaa de xafiiska guddiga doorashada dee Kismaayo iyo Garowe laba waa laga xiray mo, ma shaqeeyaan mo.
Si fiican, si fiican ku maqlaa. Haye, wallahi billahi.
Marka inagoo dhan baa filin jilayna mo.
Haye.
Innaga oo dhan baa filin jilayna meesha doorasho qof iyo coda kow dheh iyo dowlad Soomaaliyeed. Eeg, baroorta orgiga Axmeda way ka weyn tahay. Eeg, baroorta orgiga weyn. Meesha inagu waxaynu ka hadlaynaa doorasho.
iyo dowlad Soomaaliyeed. Laakiin sheekadu way ka weyn tahay. Waxa dagaalka lagula jiraa in doorasho dhacda maaha. Waxa dagaalka lagula jiraa in dowlad Soomaaliyeed la helo.
Dowlad Soomaali baraaw haddaad haysaa si fiican, aad iyo aad oo maasta Faysal, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ka qayb
Eeg.
Baraad baraada hal xabo anigoo macnaha ka dhex gashanaya walaalkay Faysal, horta aad uu u mahadsan yahay.
ha ha Haye. Haye.
Laakiin shaksi ahaan haddaan ra'yigeyga si gaara u cabiro, dowladda Soomaaliya maalintii madaxweynaha Farmaajo xilka lagu wareejinayay barnaamijkan wuu diyaarsanaa 4ta sano oo soo socota madaxweynihii ku guuleysto oo hadduu Farmaajo naqdo iyo hadduu mid kale naqdo inay waddanka ay gaarsiiyaan qof iyo cod. 4tii sano marka loo idmada Farmaajo inay waddanka ku gaarsiiyaan qof iyo cod, way ka gaabiyeen. Sanadka ugu dambeeyey ayaa macnaha waxaa la sameeyey dhaqdhaqaaqyo ayaa la sameeyey. Marka dowladdii qaba laheedba eedaa isbaaro u dhigatay. Marka maanta inaan dhahno dowladdan ayaa waxay qaban doontaa qof iyo cod ama aan dhahno wax kale qaban doontaa ma aha. Laakiin ahamiyadda marka annaga xoogga saarno, dowladdan waxay samaysay 100% barnaamijka la rabay inay qabato aad iyo aad way ka gaabiso. Qof iyo codna macquulgal ma aha waqtigan, xataa macquulgal xataa ma naqon doonto madaxweynihii dambe oo imaado 4ta sano la siiyo inuusan ku qaban karin. Haddii macnaha guddi farsamo fiican oo markaa howsha ka shaqeeya haddii la siiyo oo dowladdii imaadana lala jaan qaado, isla waqtiga cusubtaana howlihii la galo oo budgetka lagu horumari lahaa qof iyo cod miisaaniyadeeda meel la saaro oo la ansixiyo intii ku filan macnaha la jaangooyo, markaas way ila tahay in la qaban kara. Laakiin haddii dowladda dambe imaan doonto, waxyaabaha aad ku inta badan xoogga saaraan waxaa ka mid ah sidii micnaha eedka ee danahooda iyo horumarkooda iyo ay uga shaqey lahay, laakiin kama fikiraan mustaqbalka dambe iyo ubadka Soomaaliyeed mustaqbalka dambe maxaa u samayn doonaa oo waddanka annagana mustaqbalkana lagu xasuusan doonaa, kama fikiraan, ma garatay?
Marka danooda gaar ay ha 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 ha
Okay, Axmedow, halkaas Axmedow, waxaan weydiinayaa saaxiibkay, maalintii dowladdan lagu wareejiyey iyo maalintii maamul goboleedyadu intay Kismaayo ku shireen ay madaxweynaha Gaas u doorteen, Gaasna goortuu Gorowa ku laabtay wuri dalka maamul goboleedyaha ka taliya, xidhiidhkana waa loo jaray, Jawhar iyo Afgooyo midna ma gaadhaan, intee u dhexaysay? Midda labaad, markaad ka hadlaysid danahooday qabsadaan, in maanta dayntii lagaa cafiyey oo dunida aad maanta dayn la'aan ku joogtid, lagaa haybayso oo karaamadaada iyo sharaftaada ay soo laabatay, oo waddanka Gabre laga saaray, oo maanta Tigreega raadiyihiisu ay leeyihiin cadowga aamusan ee Farmaajo la yidhahdaa Itoobiya burburiyey, dadkii u dullaysnaa Itoobiya iyo Gabre u dullaysnaa oo maanta dayntii laga cafiyey, oo aad aragtay Shabeelladii iyo ciidanka xoogga dalka say isaga soo dabadhacayaan, oo aad aragtay markii ugu horreysay 30 sano in xuduudaha Soomaaliya ciidan loo dirayo, oo aad aragtay jawaabaha diblomaasiyadeeda la bixinayo, maxaa doonaysay in lagu sameeyo 4ta sano? Nimankii caqabadaha kulmi waxaa ka mid ah inay wax iska horleexiyaan, inay samaystaan dad ay la shaqayn karaan si deynta loo cafiyo, in transparency iyo xisaab loo ogolaado oo la keeno dadkan bahalaha noqday ee tuugada ahaa ee wasakhda ahaa laga leexiyey maamul goboleedyada hortooda, oo la keeno dad lala xisaabtami karo oo dhallinyaro ah oo la fahmi karo. Waad u jeedaa nimankan maanta Galmudug sheeganaya, u wada sacabinaya Farmaajo iyo Khayre u wada sacabinaya, maalintii shaqada laga bilaabay Galmudug wixii ka sameynaya waad ogeyd. Dhinaca Cabdishakuurkan maanta leh Galmudug baa Galmudug baa shirka loo diidan yahay.
Horta exactly.
Galmudug waad ogeyd wixii uu sameynaya maalinta intii laga maray, waad ogeyd. Galmudug baa tusaale ugu filan nimankan waddankan waddada ay ku wadaan, Axmedow, waddada ay ku wadeen ee lagula dirirsan yahay ee Soomaali ay ku wadaan waa taa maanta Galmudug ka muuqata.
Okay.
Waad aragtaa guryaha lagu shidayo, 4 bilood baa lagu dhisay.
Bravo.
Waad aragtay heshiisiinta iyo sharafta iyo qiimaha ku dhisay Galmudug.
Wasiirkii ninka wasiirka hadda amniga u xisaab waa ninkii Twitterkiis, Facebookiis iyo Twitterkiis baraha bulshada ku soo qorayay waa dalkii gacantu ka baxaysa.
Okay.
Laa ilaaha.
Okay.
Haye.
Ani marka aniga su'aasha ay weydiisaan kaaga jawaabo.
Brother, soo sax ma hadda Faysal wuxuu sheegay. Haye Faysal.
Odawa waad maqlay, Axmed, waan ka baxaya.
Marka su'aasha ay weydiisaan kaaga
Haye.
Axmed, waan ka baxayaa.
jawaabo oo aana soo koobayaa.
Waad maqlayseen
Sug sug ka sug sug
Waa kuu soo koobayaa, wax yar aan ismaqalno.
Odowaaba waxa yidhi, Odowaa wuxuu yidhi Odowa Axmed,
sug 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 sug. Ha ha, Faysal soo
Wax yar aan kuu soo
Odowaa wuxuu yidhi wuxuu yidhi aniga
waa
koobayaa Faysal, wax yar aan isdhegaysano.
haddii la ii doorto Galmudug buu yidhi, anigu haddii Galmudug la ii doorto gumburatoore Farmaajo uma noqonayo, laakiin wuxuu doonaya inuu Uhuru Kenyatta u noqdo ama Imaaraadka u noqdo mogta.
Allah.
Example, waddada Farmaajo iyo Khayre ay ku socdeen waa taa Galmudug ka muuqata. Halkaasay Soomaalida damacsanaatay, laakiin laguma simin. Khayrena waa la khiyaaneeyey oo khatar baa loo dhigay oo munaafiqiintii shayaadiintii waaweyneyd baa helay. Wiilka Faransiiska joogana waxaan odhanayaa adeer sharaftaada waxay ku jirtaa dad.
Oo adiga laftaada sug sug Faysal, u kaadi Faysal, adoo mahadsan, ma waxaad leedahay Farmaajo Khayre dad baa sire? Soo ma cadda Khayre Farmaajo in la yidhi doorashada la isu qabtay?
Khayre waa la siray, Khayre waa la siray,
Maya, doorashada soo iskuma qaban hadda lafteeda. Wuxuu Kheyre ka digaya soo maanta ma taagna. Soo waxa uu shalay sheegaya, doorashadii shalay sheegaya, ta hadda loo kacay soo maaha. Tii uu shalay ka hadlayay oo asaga isku casilay u lahaa shalay maanta leega diiday muddo kororsiga leegu diiday, soo ta hadda wareegaysa oo socoweysa soo maahan oo waddanka qaaqul siyaasadeed gelisa soo maaha.
Axmedow, Brother Faisalnow, arrintuu ku haystaa, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay waqtigii horta dadku waxaa iskaga qaldan, dowlad kasta oo waddanka imaado mandate ay leedahay, mandatekeedana waa inay waddanka horumar ku gaarsiisaa.
Sug. Sug Faisal, Faisal, sug. Faisal, sug Faisal. Ha ha, soo baraday. Waa sax.
Dadka horumarku waxay haddii micnaha maanta maaliyaddii laga shaqeeyo waa horumar, haddii micnaha ciidamadii oo gabra la buriyo waa horumar, laakiin keliya inaa annaga taas fiirina ma ahine. Dowladda waxyaabaha loo idmada maxaa ka mid ah? Kow, waa in dastuurka Soomaaliya oo qabyada la dhammaystiro. Dowladda waxyaabaha laga raba inay dhammaystirto taasi ahayd kow. Tan labaad waxay ahayd dowladda inay waddanka doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso afarteedii sano. Maanta lama hayo, maysan gaarsiinin. Markii la dhaho amniga Soomaaliya, maanta waxaa la isleeyahay dowladdan dowlad fiican oo ciidanka iyo meel kasta dhista la dhahayo ayay ahayd. Maantana heer waxaa dareemaysaa xataa xabsiyadii, xabsiga dhexa oo magaaladii dhex bartamihii magaalada ku yaala inaan inta hub la geliyo oo meesha dad inta lagu weerara meesha lagu dilay dhacaysaa. Marka dadka qaar hamigooda waxaa waayey gabraa la buriyey, hogaamiye kooxeedyadii la soo xirxiray, barnaamijka hamigaas waa. Laakiin annaga hamigeena dhabta waxay tahay waddankeena ma ka dhici kartaa qof iyo cod doorasho ah, haa amba maya? Waa su-aasha meesha taal. Marka walaalka Axmed, waxaan kuu sheegayaa haddii aad dhahdid deynana laga cafiyey, dowladdan dowlad hadda deenta barnaamijkeeda eedana bilowday, eedana dhammaystirtameen, dowladii ka horreeyaa bilaabeen. Waxaana nidaam kastana waqtiguu leeyahay, dowlad kastana meelay gaarsiinaysa, dowladda kalena dhammaystiraysa. Marka ra'yiga oo aad ku hadlaysid ma aha ra'yi Farmaajo iyo Khayre keliya wax qabteene, madaxdii kasoo horeysa ayaa barnaamijkan bilaabay. Dowladdana nasiib waxay u yeelatay intii dhiman inay qaarna dhammaystirto, qaarka oo qabyadana haddii eeday kusoo noqotana eedaa dhammaystiri doonta, hadday kusoo noqon weysana dowladda dambe oo imaan doontaana aa dhammaystiri doonto. Koley aniga waa ra'yigeyga saas waa.
Faisal, haye, haddaa ku darsanayso anaga ugu dambeyn Faisal. Ha, Faisal, ha Faisal, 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 su-aasha say tahay aan ugu galno. Waxa aan ka hadlayno waa maseer shacab Soomaaliyeed. Waxaan dhegeysanayna waa intaas oo Soomaaliyeedna dhegeysanaysa. Waxaan ka hadlaynaa wax dhaba inaan sheegna fiican. Waxa shalay dowladdu Kheyr iyo Farmaajo xoole ay dhacayeen iskuma isa khilaafin, iskuma isa khilaafin dad u dane, iskuma isa khilaafin maxaa la yidhahdaa ciidamada Qaranka Soomaaliyeed dhismihiisa, iskuma isa khilaafin dib u dhaca iyo baaba'a dadka Soomaaliya, laakiin waxay isku khilaafeen hamiga siyaasadeed ee ninba ninka kale oo waddanka uu ka leeyahay. Labada dariiq ee ay kala qaadeen wuxuu ahaa madaxweynaha oo raba iyo group oo ku jiro baarlamaanku in muddo kororsi lagu darsado, isla markaasna lagu hirgeliyo doorasho cod, halkaasna ay dowladdii ay kusii jirto. Xasan Cali Kheyre oo nidaamka soo jiritaanka ah 4ta sano in doorasho la qabto, maadaama kan uu suurgeli waayena, Xasan Cali Kheyre ayaa nidaamkaas qaatay. Taasina waa tii uu ku seegay inuu ra'iisul wasaare sii noqdo. Taasaana waxay kaliftay in sidii sharci darrada ahaa uu baarlamaanku sameeyey, madaxweynuhuna uu ku raacsanaa inuu waddanka uu shaqada uga tago. Taas annaga hadda xilloogama saara, laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay halkii uu Xasan Cali Kheyre uu shalay farta ku fiiqay uu lahaa maanta aragtidii saaseed in laga weeciyo looma baahna u lahaa, halkii sow hadda kuma boyshuban oo lama dhihi karo shalay wuxuu ka digayay maanta waa lahayaa, oo waxay noqotay doorasho cod iyo qof ah ma dhici karto, laakiin waa in hadda wax looga baxi karaa ay tahay doorasho dadban, laakiin ka bedelan tii hore Xasan Sheekh uu waday oo hore u dhacday 2016-ka. Sow dariiqii laftiisii maanta taas kuma dhicin. Faysal, adoo mahadsan. Waa ka xumahay, qadkii waa laga jara. Faysal, aad aan xumahay.
Bara Axmedow.
Mar aad ma maqashaa Faysal? Ha, ma maqashaa?
Axmedow. Ani haddaa aan ku darsada ra'yigeyga, horta Xasan Cali Khayre iyo madaxweynahan shalay dad isdoortay ahaayeen, waa waddanka dad soo wada shaqeeyay ahaayeen. Laakiin barnaamijka meesha ku jiraa waxay tahay horta nidaam ahaan markii la dhaho dowladdan waxyaabaha maxaa looga baahnaa dowladda ee waddanka looga soo kordhisay?
Ha brother, ku jir. Sug fay.
Waddanka dowladda maxay ku soo kordhisay waxyaabaha qaarka muhiimadda taasa ah?
Brother, sug, ii kaadi. Adoo maasan.
Dowladda waxaa la rabay
Ii kaadi brother, adoo maasan. Maraykan qadkan. Halow, magacaadii brother?
Cabdullaahi ayaa la yidhahdaa.
Cabdullahi oo ka soo hadlaya?
Maraykanka.
Cabdullahi, adigoo soo koobay, barnaamij mala socotaa?
Si fiican.
Hore u gal barnaamijka, waxaa noogu jira Cabdullahi isaga oo jooga Faransiiska. Haye.
Doorta labada ciyaar waa dhegeysanayay, laakiin wax wada soo qabteen waa wada fiican yihiin, maasha Allah, laakiin waxa la soo qabtay intay kala eg yihiin waaye. Annaka haddaan Soomaali nahay, shacabkii dulmana aan nahay, waxaan u baahan nahay doorasho qof iyo cod ah. Khayr wax badan uu soo qabtay, laakiin markii dambe waxaa soo baxday inuu ha ka baxa meesha, laakiin inuu caqabad ku yahay in qof iyo cod ay dhacdo.
Okay, super super, waa jooj jooj marka.
Ujeedka Wuxuu ula jeedaa
Okaad marka doorashadii cod ma la gaari karaa hadda iyadoon muddo kororsi la sameyn?
Ayadoo muddo inay dhacdo waxaan oo dhibaatadan aan galno khayraha sabab u ahay. Sababta ay diidan waxaan inay dhacayaan
Okay, hadda ma suuragelaysaa marka? Feri kheyr hadda caawa kuma haye, doorashadii cod inaad gaarto ma suurageli kartaa adi hadda saanta kuu socdo?
Waa suurtagal.
Ma suurageli kartaa?
Maya, ma rabo, ma ogtahay afkaaga suuxdikaaga aad
Maya, hadda midda aan noo muuqatahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii iyo xukuumaddii baarlamaanka wada joogay, Kheyre meesha waa ka baxiyay. Hadduu asiga uu ku ahaa ku taqa isbaara hadduu ahaa.
Muxuu Maray xaarihii fandhaal kala dhacdo uu ka baxay meesha. Musiibuhu inuu waxay ahayd mar hore isaga baxay ahayd, dan waa la gaarsiin karay, laakiin hadda 2 bil iyo 3 bil waxay dhimanta wax la gaarsiin kara male because of him, asagaa sabab u ahay. Khayre waxay ahayd
Marka hadda waxaa ku khasban tahay marka doorasho cod marka hadda doorasho cod in la gaaro diyaar hadda tan waxaa la gaaraa hadda midda hadda la gaara.
Ani khayr
Marka doorasho cod uma soconay, marka waxaan u tacanaa tiyo uu ka hadlaya, soo ma?
Doorasho qof iyo codaa in la gaaraan jeclaa lahay ilaah sanad jeer lagu daro, sanad walba.
Ma jeclaa jacaylka waa rabnaa, fiiri, annaga dhamaa jecel, laakiin hadda tabartaada adiga iyo waxa taagan waxaan ka hadlaynaa waqti wixii taagan.
Waa la gaari karaa, waayo Xasan Sheekh 7 bilaa loogu diray, Xasan Sheekh sanad lix bilaa loogu diray.
Mar hadda mid kuu muuqataa maxay tahay? Mid hadda kuu muuqataa maxay tahay? Midda hadda socoto madaxweynuhu.
Ani mid ii muuqato waxay tahay khudbada madaxweynaha maanta inuu ku adkaysto oo uu ku adkaysto sharciga inuu ilaaliyo, maadaama shacabkii aan nahay oo doorashii qof iyo cod aan ugu baahannahay. Sanad ha qaadato, ilaahu 2 sano ha qaadato, ilaahu 6 bil ha qaadato.
Madaxweynaha marka hadda wuxuu u socdaa doorasho cod inuu Baydhabo uu ka keeno oo aan ka rajaynayna, soo maa, inuu ka keeno Dhuusmareeb doorasho cod.
Madaxweynaha hadduu ka hor imaado sheekadii asaga khayro kale ma asiga khayr muxuu ku kala tageen? Hadduu ka hor imaanayo oo doorasho qof cod uu diidayo, asiga khayr maxay ku kala tageen?
Marka inuu inuu noo keeno inuu noo keeno uga fadhinaa doorasho cod iyo qof inuu noo keeno.
Qof iyo cod taasaa ugu fadhinaa anaga.
Inuu noogu keenaan rabnaa, soo maa, meesha magaceedii Dhuusmareeb.
Haa, taasaan rabnaa, ilaahu 6 bil ha ugu daro, sanadka ugu daro, ha soo geliyo.
Hadduu keeni waayo ka war, hadduu keeni waayo ka war oo mid kale noo soo qaado ka war, tii aan shalay Kheyra ku erini haddii uu noo keena ka war?
Haddii noo keen asii khayra heshiiyaan, markaas asii khayra heshiiyaan mar labaad xisbi ha wada noqdaan anoo anoo hadda ku socodkooda
Ayo, aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad heshan.
wax kala dhaamo
Ha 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 ha.
Axmedow, Axmedow, wallaahi meesha waxaa jira sheeko aad u qosol badan, ma garato?
Ay.
Meesha waxyaaba aan isqabanaynin in la isqabadsiiyo horta marnaba macquulgal ma naqanayso.
Ay ay.
Khayre shalay barnaamijka uu wado waxay ahayd dadaal uu sameynayo dowladdana. Xaqiiqda markaan ka hadalno, qofka maanta dhaqdhaqaaqiisa 100% ama shacabka ay la dhacsanayeen Farmaajo ma ahina, waa Khayre.
Mhm.
Xaqiiqda markaan ka hadalno, Khayrena waa nin micnaha maanta shaksi ahaan haddii lay dhaha nin ra'yigayga haddii lay weydiiyo, waa nin jagada Soomaaliya meesha ugu sareysan nin u qalmo waa, ma garatay?
Haye. Waa sax. Mhm.
Marka Khayre shalay asigoo micnaha howsha dowladda ku jiro oo micnaha arrimihii dowladdii, micnaha sidii doorashada waddanka ee u dhici lahayd ka shaqeynaya, dhabarka laga toogtay.
Mhm.
Marka nin dhabarka laga toogtay horta waa wax foolxumo ah. Qofaa shaqo intuu dirtay shaqo qaran haayo oo haddana xataa markuu waddankii ku soo noqdo, xataa markaas waad dhihi kartaa xilkiyaa laga qaadanaa ah laga qaado, laakiin nidaamka loo maray iyo howshuu ku jiray iyo micnaha waxyaabaha madaxweynaha oo ku degdega oo dhahaya
Mhm. Sharci darro ah.
Khayra
waan aqbalay, waxaan
Sug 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 sug.
la toogtay, waa la toogtay, toogtay.
horta waxa la isla wada ogyahay ahayd, ma garat?
Barada waa la toogtay, sugta ma isku raacsanaa ilaa asiga la toogta soo shaqo ku maqan dhabarka laga toogto, taas muran kama taagna oo sharci ahayn.
Haa, marka xaqiiqda markaan ka hadalno barnaamijka Khayre
It's too late in mar
Maya, sug
u taga meesha.
in mar la toogtay khayr
sug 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 sug. In mar hore sharci darro lagu toogtay miyaa marka?
Maya, Khayre
in mar la
Caawa madaxweynaha haddii la
kuma mudneenaan ku dhahay
toogtay khayr waqti uu naga dhumiyey
caawa madaxweynaha
in
khayr waxay ahayd 2 sano.
haddii la toogto ka war marka? Sug, okaad barada, haddii caawa madaxweynaha maqan shaqo ku maqan dhabarka baarlamaan ku toogto oo kheyr sharci ugu qaado, ma qurxoon tahay, saaxiibow?
Maya, maxaa madaxweynaha sharcigii wixii loo idmadu ku taagan yahay, doorashada ku taagan yahay, maxaa laga tooganaa?
Ee madaxweynuhu wuxuu ii keenay, madaxweynuhu wuxuu ii soo wadaa sharci doorasho uu ansixiyey baarlamaanka laga ansixiyey, asiga saxeexay, wuxuuna ii doonay doorasho dadban hadda Baydhabo igaga doonay, magaciisa igaga Dhuusmare igaga doonay hadduu igaga dhuuso.
May, taas mu taagan, taas hadduu sameeyo asii khayr inay heshiiyaan waay, taasaa shuruudda anaga maadaama taas dowlad taageersanahay aan nahay.
War adiga heshiiskaa raadiyay maxay tahay? Dhabarka si loogu tagto waana asiga loogu tagtaa, soo maa macnaa haddii asiga
Maya, asaga lama toogto.
Ade
Hadduu noo keeno doorasho qof dadban hadduu noo keeno, asaga inuu khayr raaco waay.
haa Baraawo, halkaas imarsi.
What's difference? Maxaa udhexeeya asaga khayr? Wax noogu dhexeeya mal annaga labada anaga labada wada jecleen.
Haddii wixii aan shalay Kheyre albaabka uga bixin hadduu asigana keeno, asna waana albaab ka baxa, soo maa?
Absolutely, ani marar badanaa barnaamijkaan ka qayb galay, ilaa kulley waa taqaanaa, waa xusuustaa oo malaynaa marar badanaa barnaamijkaan aan ka qayb galay.
Si fiican, si fiican, si fiican. May baasha fiir, anaga fiiri taageerayaasha dowladdaana fiir horta maqal, anaga dowlad taageerayaasheedaan nahay, laakiin anaga yaa dembi qoorta ma gashan karno.
Aniga markaan ka qayb galaayo Khayri Farmaajo taageeraya.
Shaksiga waa qaldami karaa, dowladda noogu jirahay maamul waxaan saxeen oo maamulkeena waa shalay waxaan ku jiray iyo maanta waxaa jira, waa inaan dhabta aan ka warrami karnaa. Shalay waxaa jiray in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kayroo maqan baarlamaankii iyo asagii ay say u dabagediyeen, haddaba gediyaan asaga waxaa laga wariyey in doorasho dad badan uu rabay. Kooxahan kale oo qowlaysatada oo qarandumiskaana ay iyagu laftooda isku halkaas ay waxay iska fahamsanayeen in doorasho dad badan aan la qaban karin. Caalamkiiba hadda ku raacsan Kheyre firiintii uu reebay ay ahayd iscasiraadiisii. Caalamka hadda taasuu ku taagan yahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo caawa awood uma laha in uu sameeyo doorasho codi qofa iyadoon caalamka raalli ka hayn, hogaami kooxyadan tugadaana aysan raalli ka hayn. Wixii oo dhan waxay noqotay wax is oo wada ogolaa laga rabaa. Marka sidee ku dhici kartaa Kheyre shalay tii oo laga diiday in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iisoo qaado? See u aqbali karaa? See u aqbali karaa? Mii sheegi kartaa?
Maya, anaga waxaan aqbali karna ma ahan. Waxaan haddii dadkii nabad iyo nolol aan ahan waa niyadiyeen, waxaan aqbali karnana ma ahan oo dadka dowlad taageera, maadaama aan arrintan waa ka niyad jabnay in meeshaan waxaanay dhacaan wax qof rabo male, qof raali ka ah qof jeclaayna male hadday saan dhacday.
Horta meesha shaki waxaaba ku jiraba marka hore nabad iyo nolol ay ahayd, hadda ma nabadii hartay mase noloshii hartay? Su'aashaas waa inaa ii weydiisaa.
Maya, taas ba maya, hanooba taa, haba noo taala nabadii nolol meesha hanoo taala, waa weli waa taagan tahay, waana shaqaynaysaa.
Ilaan nabad fiiri, nabadda nolosha Xasan Cali Kheyro ahay, nabaddana Farmaajo ahaa, mawta waa inaan kala saarno.
Laakiin su'aasha meesha taagana waxay tahay maya. Hay, marka midday rabta haatee, maya, midaan rabana waxay tahay caawa doorashada oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu noo raasay oo noo doonay oo noogu maqan yahay, iyadoo aan haysano doorasho xildhibaanadii ansixiyeen, baarlamaankii la baasmariyey, asiga noo seexay, waxa Baydhabo waxa uu nooga doonay Dhuusmareeb uu nooga doonay oo yidhi bal aniga Dhuusmareeb wax nooga doona uu leeyahay, wax aniga aan ahayn doorasho dadban oo laga doonayo oo yaalla ma ii sheegi kartaa?
Absolutely, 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 runtaa waaye.
Ama jirtaa?
Qof rabo male in Dhuusamareeb la tago iyadoo Xamar la joogi karo, la tegi karo.
Ama jirtaa horta?
Dhuusamareeb in la tago abgardaro ahayd. Waaba dhacdaba ka soo qaad wixii dowladda waxay dowladda ku burburtaa saas ahayd oo xukuumadda ay ku dhacdaa saas ahayd.
Gardarray soo
Annaga haddaan shacabka nahay, laakiin annaga hadda wax la sugaynaa haddii mar Khayri uu ka baxay waxaan ku sabri karnaa waxay tahay Khayre waa sabri karnay.
marka haddii caawa madaxweynuhu berri saarsan, madaxweynuhu berri saarsan hadduu inta ii keeno baarlamaanka ila hor yimaado yidhaahdo waxaan soo qaatay doorasho dadban, in doorasho dadban dalkay ka dhacdo maadaama taasi xalaan ka raadi uu yidhaahdo, soo ma aha in loo gelin loogu tago Kheyr gelin loogu tago la yidhahdo Kheyr naga raalaw, ilaa shala Kheyr wuxuu arkay yah.
Taas in la dhaho, saas in la dhaho waaye. Hay, laakiin saaxiib, wax kale, arrin kale ku dari lahay, arrin kale aan ku dari lahay.
Haye. Haye.
Xoogaha haddaay waxaa arkaya Khayre in qof dhahay in arrintiisa ugu talageliyay. Khayre ra'iisul wasaaraha ugu nasiibka badan ee Soomaaliya soo mara waaye oo si xornimo leh, sharaf leh u noolaayo. Xataa madaxweynaha inta arki jirnay inta asaga aragna ka badan asagoo si xornimo leh oo sharaf leh. Arrintaas credit in madaxweynaha lagu siiyo waaye creditkiisa oo aan laga dilin oo aan laga dhaawacin oo been aan laga sheegin. Komo midda labaad, qof kale haddaa dhahay arkayay Xasan Sheekh arrintiisa cafin soo bilaabatay. Barana deen cafin maxay bilaabanaya markaa mushaar aan dhiibi karinbo? Markii mushaarka dowladda oo 2 sano lagugu leeyahay ama sanad iyo bar lagugu leeyahay, maxaa lagaa cafina lagu bilaaba? Waxaa lagu bilaaba markaa deynta in lagaa cafiyo inaad mushaarka dhiibayso, kow, inaan lagugu arkayn xatooyo dadweyne oo aan la arkaynin. Taasaa ko ah ko marka qofka sheegaya waa laga fiican inaan ama Xasan
Waa maya, waa waxaan malaya hadda ka qaybgalaada ku jira in malaya taas waa iska sheegasheed, laakiin waxaan kusonahay howlaha ay dowladda soo maya sheegasho waa taas.
Maya brother, sheegasho maana horta, bal xaqiiqda aan ka hadalna brother.
Maya, my brother, taas sheegasho waa iska dhaf.
Adiga Axmedow, barnaamijka horta adaa daadihinaysid,
Maya brother,
Waa soo
waana barnaamij aad u qurux badan, laakiin marka anaga xaqiiqda aan ka hadalno, dowlad kasta, Axmed, dowlad kasta dowlad meelay ka bilowdaa meelayna gaarsiisaa, taas ma diidanahay.
fiir, markhaati kama noqon karno, fiiri adduunkan na maqlaay, fiiri markhaati kama noqonayo beenaan ku dhahay, fiiri brother, markhaati kama, maya, markhaati kama noqon deyn cafin, deyn cafin Xasan Sheekh. Maya brother, deyn cafin Xasan Sheekh soo wada ma jire. Xasan Sheekh waxa laa ilaaha illa
Dee brother, taariikhda haddii Axmed, haddii adiga barnaamijka adiga si kale haddaa barnaamij au aragtid waa halkeeda moogtaha, laakiin taariikhda baar dhegeyso,
maxaa dhibka noo anaga, maxaa dhibka noo dhibka wuxuu noo haystay mushaaraadka shaqaalaha la bixin waayo sanad iyo bar. Mushaaraadka shaqaalaha, waxyaabaha dowladdan culays ku badiyay kama tahay mushaaraadka shaqaalaha la bixin waayo
dhegeyso
sug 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 sug
deyn badan oo laga
dowladda.
sug sug sug, waxbaan fahamsiinaya Xasan Cali Kheyre
qaatay ganacsatada.
Horta aan wax kala fahanay, ayaan iska doodin moogtahay, wax wixii kale moogtaha lagala doodi kartaa.
caaw, sug sug, Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre markuu ra'iisul wasaaraha kala wareegayay, sug brother, ra'iisul wasaaraha markuu xil kala wareegayay Cumar Cabdirashiid, kaasada meeqaa ku jirtaa layidhi mugta lacag kuma jirto yidhi.
Haye.
Maqlisa maqlayn dowlad saas nidaamkeedu ahaa.
Fiiri wax dhegeyso, wax
Meeqaa deen lagu lahay?
De
layska yiri dhegeyso. Adi hadda waxaas Xasan Sheekh ma maqlin intaa dhegaysay ayay ila mid noqon kartaa moogta aniga barnaamijkan.
Maya, maxaa deen lagu lahay ganacsatada Soomaaliyeed? Meeqay deen ku lahaayeen? Taas ku dar ayadan. Meeqaa deen lagu lahay? Over 70 million miya mise 80 million aa lagu lahay oo ganacsatada Soomaaliyeed ku lahayd oo laga dansaday.
Dheg- Marka ninka Xasan Cali Sheekh iyo ra'iisul wasaare ay ka tagayeen 5 milyan oo ahaayeen, marka xaqiiqda aan ka hadalno.
Shaqaalaha oo rayidka meeqaa mushaarkooda aan la siinay ciidanka? Taas ku dar aan la siinin.
deen lagaga cafina aa u dhihi kartaa deen ha laga cafiyo adoo waxaasba ka soo bixi karin? Waxaas wax logic ma saxiib. Anaga qurbahan ku noolnahay, waa naqaanaa qurbaha isku shaqeeyo. Beni by beni adduunka loo xisaabiyaa. Dadka gaalada aan la xisaabta oo nala xisaabtamayna one beni ay ku xisaabtamaan, saaxiib. Haddii dadka Soomaalida masaakiinta Xamar joogo waxaas aa u sheegaysid xad shiiqaa soo qabtay, Af Soomaali wax ma lagu qabtay meeshan? Waxaa lagu qabtaa itus itaabsiye.
Been ma been ma taas taariikhda been laga sheegay maya. Xasan Sheekh waxaan shacabka Soomaaliyeed dhibaataan ahayn uu taariikhda u reebay oo maanta lagu xusi karo ma jirto.
Proof maanta
Waxaan ku xusan karnaa qaladaadkii ugu weynaa ee Soomaaliya laga galay ayuu qayb ka ahaa. Dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya qarnimo Soomaaliya u baabaaday ee dhulka la yiraahdo kil ee dhulka la yiraahdo Soomaalida iyo galbeed ayuu wuxuu u aqoonsaday dhul Soomaaliyeed inuu dhulka Itoobiya uu yahay. Weliba inta tagu dhaanto ku tuntucuuri maanta ayuu dhulka Soomaaliya xor yahay. Ayaan darrada Soomaaliya ku dhacday ahayd dad Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ayada la mid ahayd inuu yiraahdo dadka Soomaaliyeed oo meydadkoodii yaalaan Badaxaawo, Garbaharey, dhaawacooda uu yiraahdo oo u sujuudo meyd yaalla maaragtay ii sheeg maxaan ku rahaa Kenya. Waxaa kaloo taariikh lama iloobaana oo mar walba nagu tahay ay tahay oon la iloobi karin oo xanuun badan markuu sheegay geerida dadka Soomaaliya ma dhibto, laakiin geerida dadka Kenyaatiga way dhibtaa markuu lahaa oo Kenya ku lahaa. Waxyaabaha aan iloobi karin qalbigeen aan marnaba ka tirmi karin waxaa ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed carmalka yaryaraa ee gabdhaha yaryar dhalinyarada ahaa ee la iibgeeyey ee ilaa hadda qaarkood weli ku maqan yihiin xubnahooda jirkooda xataa lalaaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay uurkutaaladii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku reebay dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ah dhagarta uu Xasan Sheekh dalka Soomaaliya uga tegey badda Soomaaliyeed, dacwada been abuurka uu geeyey, taas uu ogolaaday in dacwo la qaado. Taasuna waxay ahayd qiyaamo kale, laakiin dadku ay u maleeyeen in dadka Soomaaliyeed uu u danaynayo, laakiin uma danaynin duminta dadka Soomaaliyeed.
Qiyaamo kale u diranaya saxaaba samee.
Taariikhdaas waxay ahayd taariikhda dadka Soomaaliyeed madowga ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegey. Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud asaguna waxay ahayd taariikhda madow uu lahaa, waxay ahayd inuu maanta xuduudka Soomaaliya dhulka Soomaaliyeed uu geliyey mugdi. Waxaa jirta in kumanaan dhalinyaro oo Soomaaliyeedna oo ciidda ka hoos mariyey, isla markaasina aan hadda meel lagu sheegay aan la garan karin. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay asabaabihii uu keenay ee raadka xumaa uu ka tegey dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii aan u noqono dowladda Cabdullaahi Yuusuf, waxay dowladdii ayadana Xamar qeybo ka mida dumisay, intii ka harsanay Xamar dhammaystirtay oo uu ka reebay Cali Mahdi Maxamed dagaaladii ka dhacay iyo Caydiid dagaaladii burburkii ka dhacay intii soo hartay dadkii dhammaystiray ee ahayd. Iyadana taariikhdaas ay leedahay. Cid walba taariikhdu been kama sheegayso, qof walbana waxa ay tahay ayada dhabarka dambe ka qoraysa. Iskama dhigi karo Axmed baan ahay Soomaali Wadani TV aan ka shaqeeya, laakiin ma noqon karo, iskumana sheegi karo inaan ahay aniga nin maaragtay ii sheeg maxaan ku dhahaa maanta ah madaxweyne soo maray Soomaaliya ayay la mid tahay anoo sheegta madaxweyne Soomaaliya soo noqday ayay la mid tahay. Markii aan taariikhda mana dhici karto, mana yeeli karto, qofna iguma yeerayso Axmed wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaa leeyahay Axmed wuxuu ahaa ninkii telefishinka Soomaaliya Wadani TV ka qeyli jiray, isla markaas arrimaha siyaasiyiinta ka hadli jiray.
Absolutely, waa runta.
Taariikhdu marka saas ayay u qoraysaa. Marka hooskaada ma bedeli kartid, wejigaadana si kastood u tiraad inaad isku daydo bolbar kastood marisaa ma bedel maayo, saa tahay unbaad ku soo baxi doontaa. Dadka Soomaaliyeed ee mugdiga Soomaaliya geliyey dhibaatadana taariikhdu waa wad xusiisan. Dadka Soomaaliyeed ee wanaagga keenay, ee keenay daynta in laga cafiyo, keenay in ciidamada dalka Soomaaliya dhisaan keenay, waa kuwii hadda faraqa lagu dheganaa. Weli qowlastadiina waa ay joogtaa, waana haystaan. Taariikhduna been kama sheegayso hawsha wanaagsan ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu soo qabtay dalka Soomaaliyeed iyo Xasan Cali Kheyre hawsha muggale ee labadooda soo gashay. Waxayna tahay laba runtii taariikh madow madow kuma laha, taariikh caddaan ayay ku leeyihiin.
Ay soo qabtaan.
Laakiin insha Allah dadku hamigoodu waa ku kala duwanaa karaan. Markaan bahalka kursiga la yidhaahdo waa macaan badan yahay. Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu jeclaado in 2 sano ku darsado, Xasan Cali Kheyrna uu yidhi hala tartamo, waa isla tartameena ay tirahdana maaha meel maaragta ay ku kala tageen, laakiin waxay tahay laba nin oo walaala saaxiibaa, labaduna hoggaan fiican waddankooda. Dalka hoggaankiisuna muxaafadka iyo mucaaradkuna waxaa la rabaa inay noqdaan dad wadaniyiina dalka lagu wada aamini karo. War mucaaradka hadduu noqdo dad aan dalka lagu aamini karin ee u shaqeeya waddamo shisheeya, muxaafidkuna oo dowladdu ay noqoto dowlad fiican ay noqoto, haddii biri dowladdii xilka ay ka degto, laakiin mucaaradku uu yahay mucaarad halisa, soo mucaaradku ma aha waddanka qarnimadiisa oo halis geli mayso. Mucaaradka laftiisa waxaan ka rabnaa Xasan Cali Kheyre mucaaradnimadiisa dadka soo dhaweeyanaan ahay oo ku faraxsanaan ahay, sababtoo waxay tahay biri markuu madaxweyne noqdo oo waddanka isku soo sharxo oo ku guuleysto, labadooda soo haraan waxay noqonayaan labada nin oo dalka ku aamini lahaa. Marka wadaniyiinta labada dhinac inay noqdaan laba wadaniyiin inay noqdaan waan jecelnahay, ay ka baxaan dadka maarata meesha ay ka baxaan, noo faaruqeeyaan kuwa Soomaalidiidka, wadanidiidka, daldiidka, dowladiidka, Soomaalidiidka, shisheeye rakaalka.
Sax waaye.
Caawa halkaas ayaan barnaamijkeena ku soo goyna. Waxaan ugu mahadcelinaya dhammaan inta ka qayb gashay, inta sida ugu qayb gashay waa kaga mahadcelinaa brother, aad iyo aad kaama. Haddii hal erey ama laba erey ku dhiman tahay waad dhihi kartaa maadaama aan soo gogeyna barnaamijka.
Axmed saxib, waa mahadsan tahay hawsha fiican aad u haysid ummadda Soomaaliyeed. Dhowr marna waa kaala qayb galay barnaamijkan. Barnaamijyada badanaa waa dhegeystaa. Waa mahadsan tahay waxaa ummadda u haysid. Maalin dhaweyd waxaan arkaya dood badan oo aad qabanaysay. Waxaan jeclahay sida oo aan gabashada lahayn oo geesinimada leh oo labada qof oo Nin walba runtiisa iyo xaqiisa iyo cadaaladiisa aa u siisid, adoon u fiirinayn saaxiibka, adoon u fiirinayn qof kuu dhow u fiirinaynin.
Mahadsanti.
Maalin arkaya doodaa qabatay, dadka qofka lala doodayay iyo dadka shacabka soo wacayay waxaa garta siinaysay sida garta ay u leedahay oo xaqay u siinaysay. Aadaan ugu helay. Taas waxay keenay in aan raadino dadka la aamini karo oo wararkooda la dhegeysan karo iyo dadka wararkooda la iska ilaalin karo oo iska hadlaan le waa hadlaa oo hadlaayo, iyo dadka oo markay hadlayaan dalka iyo dadka wax ku soo kordhinayo, cadaalad muujinayo, dalkooda iyo dadkooda u hiilinayo. Aniga dadka hadda meesha jooga isku qabiil ma lihi, qofkii yimaada shaqa ma kulihi, qurbahan ka joogaa, ma is arkeeno, xil ma ka rabin, laakiin waxaan ka bartay qurbahan siday u nool yihiin aan arkay, wanaagga ay waddankooda la jecel yihiin aan arkay, intaasaan ka faa'iidaystay. Annaga dadkeena waxaan arkaa inay waddankooda dhibaato la jecel yihiin, xumaan la jecel yihiin. Waa dadka annagana ugu aqoon badnaay. Kii aqoon leh aqoontiis wax ku khiyaanaa, kii oo xil soo qabtay xilkuu soo qabtay wax ku khiyaanaa, kii hogaamiye kooxeed, intaas dadka ugu faa'iidaysana. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kudaysa Axmed oo kale iyo dad kale mid idaacadahooda aad u dhegeysta, wax badan ka faa'iidaysta. Ha idin kororto wadaninimada iyo wadan jacaylka, ha idin kordhiyo.
Allah Ciise, guulayso brother. Dhiirigelintaas waa waxa keliya oon ku joogo, maasha Allah, oo aan marba aan uga daalin wacyigelinta. Allahna igaga marqaatay inaana xaqa aanan qofna aan u qarinayn. Allah igaga marqaatay inaanan u kala helinin madaxdayda. Allah igaga marqaatay inaanan laaluush aan ka qaadan. Allah igaga marqaatiya darajo iyo deeq waxaan ka rabaa Alle. Allah igaga marqaatiya inaanay qabiil iyo qabyaalad midna ay wadin, laakiin qof waliba waxa ay tahay oo dhabarka dambe ugu buufsan waa akrinaa, waa akrinaa, mana qarinayno. Saaxiib, haddii aad tahay hebel hebel, waxaad taariikhdaadu tahay saas iyo saas. Dadkeedu waa inay bartaan saas. Adeer, qabiil wax kuma taro, qaran baa wax ku deeqa. Qoftan waxay tahay wax ka sheeg. Haddii aad ku naargelisaba, aabbaha baa Allah ka dhigay. Aad iyo aadan kaga mahadcelina dhiirigelintaadan saaxiib. Allah ku cusiyo, waana mahadsanta brother. Halkaas caawa ku soo gabagabayna barnaamijkeena caawa aan ku falanqeynaynay doorashada socotahay sidee buu noqon doontaa iyo madaxweynihii khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed khudbaddii uu maanta uu ka jeediyey golaha baarlamaanka. Halkaas ayaan caawa ku soo gabagabayna barnaamijkeeni. Waa barnaamijkeena barnaamij lamida insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah barnaamijkeena ka xiga uu noo noqon doono, haddii Alla idmo, waxyaabaha ka soo baxa ama falanqeynta u dambeysa oo noqon doonto shirkan annagoo focuska saarayna sida uu dhaco. Waxaan sugaynaa waxay tahay insha Allah mid wax kheyr qaba inuu ka soo baxaan, dalkeena horumar uu ku gaaro, isla markaasuna ay noqoto guul dadka Soomaaliyeed isu afgarasho wanaagsan in Ilaahay dhex marsiiyo. Maxaa waaye, dalkan uma noqdo khilaaf iyo khilaafaad iyo isqabsi dambe nooma noqoto. Waxaana sugaysa hooyo Soomaaliyeed oo doonaysa in isbitaal loo dhiso, hooyo carruur Soomaaliyeed oo sugaya dugsiya ay wax ku bartaan. Nooma noqoto colaad iyo isji dambo. Waxaa dalkan wuxuu tari kara waxay tahay ninka Soomaaliga ee wuxuu qaban karaa shacabka Soomaaliyeed waa kan u naxaya dadkiisa, u tanasulaya, isla markaasina waxa uu rabo ay tahay in dalkan ay dadka Soomaaliyeed ay helaan adeega ay xaqa u leeyihiin oo ay helaan nabadgelyo, caafimaad, daryeel iyo ay helaan stability, nabad stability oo weligeed jirta. Halkaas ayaan barnaamijkan ku soo gogana. Inta commentiga barnaamijka comment garaysan, inta daawatay, inta daawo doonta, aad iyo aadan waxaan waano Axmed Idacdaa idin inta badan idin soo gudbiya barnaamijyada falanqeynta ah ee wacyigelinta ee isla markaasna ku qotonta wadaniyadda dalka. Haddaba waxaan ku leeyahay halkani waa Soomaali Wadani TV. Mar labaad iyo mar saddex waxaan ku leeyahay waa barnaamijkan iyo barnaamij kaloo lamido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.